الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو الحسين مسلم بن الحجاج بن مسلم القشيري النيسابوري رحمه الله: باب qabuuli towbati alqaatili wain kahura qatluhu. Wuxuu ku saabsan yahay qabuulu towbati alqaatil, qofka gacanku dhiiglaha ee dadka dila toobad inuu leeyahay oo laga aqbali hadduu toobad keeno, wain kahura haba bato qatluhu dilkiise. Marka waa madhab aljamhuur, adilada iyo nusuusta qur'aaniga ee axaadiistuna way ku caddahay. Aayaadka iyo axaadiista ka hadlaaya in cadaabkii uu ku waarayo waxaa weeyaan waa ciqaabtiisa iyo jazihiisa in juuziya, haddii la jaaziyo jazahaasuu leeyahay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobaddiisii waa furan tahay, shafaacaduna waa furan tahay. Muwaxidka qofku hadduu yahay oo tawxiidsanayana naartaa inuu ku waarayo sidaasi waxaa weeyaan kuma waarayay ka dhigan tahay, waa siday nusuusta caddaystay. Qaala xadaana Muxamed bn Muhanى wa Muxamed bnu Bashaar walafd libni Muhanى qaala xadaana Mucaad bnu Hishaam xadaana Abi Qataada can Abi Sadiiq can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana nabiy Allahi sala allahu aleyh wasalam qaal, nabiga wuxuu yidhi: kaana fii man kaana qablakum, dadkii naga horreeyey waxaa jiray rajulu nin qatala dilay 99 nafsa, 99 naf buu dilay oo macsuum ahoo gardarro iyo dulmi uu ku dilay. Fa sa'ala wuxuu weydiiyey ninkii hadduu halkaa maraayo can aclami ahli ilard, ehlu ardaha qofka ugu cilmi badan buu yidhi, bal halay tuso inuu toobadkeen u damcay. Fadulla waxaa la tusay calaa raahibin, qof iska cibaadaysta oo raahiboon cilmi badan lahayn oy dadka ag jooga ay u maleynayeen inuu cilmi badan yahay bay dheheen kanaa cilmi badan. Fa ataahu raahibkii cibaadaysanayay buu u yimidoo faqaala wuxuu ku yidhi: innahu ninkaygan kula hadlaya qatala wuxuu dilay 99 nafsa, 99 naf baan dilay, fahal lahu min towba, toobad ma leeyahay? Faqaala raahibkii wuxuu yidhi: laa, maya. Faqatalahu isagana waa dilay. Fakammala bihi 100, 100kii buu ku buuxiyey. Uma sa'ala can aclami ahli alard, ehlu ardaha kuwa ugu cilmi badan ayuu weydiiyey oo yidhi: yaa ehlu ardaha ugu cilmi badan, bal kan waan ogaanaye waaba tegay asagiina, bal qof kale ii sheega oo culummo ah oo cilmi yaqaana. Fadulla calaa rajulin caalim, nin cilmi lahoo cilmigaas lagu sheegay ay run tahay ayaa la tusoo layidhi kanaa cilmiga ugu cilmi badan maanta. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: innahu qatala 100 nafsin, ninkaygan kula hadlaayo 100 naf buu dilay, fahal lahu min towba, toobad ma leeyahay? Faqaala: nacam, haa. Waman yaxuulu, yaa kala dhex geli kara baynahu qofka iyo wa bayna towbati towbada? Laba waqti marka la gaaro, ama sakaraadku naftu qofka cunaha ay maraysa qarqarisada, ama qorraxdu ay ka soo baxdo meesha u dhacdo, markaasaa albaabkii toobadda la xidhay, yaa intaa ka hor hor istaagi kara toobadda? Laakiin wuxuu yidhi ninka asaga ahaa waa u naseexeeyey, haddaad rabto inaad toobad keento, toobad run ah oo naasixa ah oo run ah, haddaad rabto inaad toobad keento, shuruudda la imow. 100 qof meeshaad ku dishay waxaa weeye dembiilo weyn baad tahay, dad badan baad eed ka gashay, wixii aad samaysay iyo dadkaad ku samaysay intaba way kuu muuqdaan, rufaqadii xunxumeedii dadka xumaa ee dhibaatana ayadaa kula qaban jireenna waa kaa ag muuqdaan. Saa darteed indaliq, tag ilaa ardi kada wa kada, waddan hebel aad, fa inna bihaa ay fiiha, waddankaasi waxaa jooga unaasan dad yacbuduuna allaha, ilaahay caabuda, dadkaas wanaagsan iyo magaaladaas dadkeeda fiican yahay aad oo facbud illaaha macahum, ilaahay la caabud, walaa tarjica ku soo noqonin ilaa ardika dhulkaada, fa innahaa ardadan aad joogtee dadka kulaysa 100-ka ardu sawin, waa dhul xun, dad aad wanaagsanayn oo adigaba qayb kaala qaadan jiray ayaad adigana dhibaato badan baad ku samaysay. Marka dadkii saaxiibbada ah ee xunxumaa intay kaa hor muuqdaan ooy saaxiib kula yihiin, maalmaha hore haddaad dembigii iyo ka xanuunsata oo xanuuna uu ku qabto ood ka yar walbahaarto, kadib wixii asaga ahaa waa kaa hor muuqdaa, saaxiibka waa kaa hor muuqdaa, saaxiibtu way kaa hor muuqataa, wixii asagaa shaydaanka mar labaad buu haddana kuu kicinaya. Saa darteed haddaad rabto inaad toobad keento, goobtii xumaantaad ku samayn jirtay ka guura, ka wareeg, dadkii aad saaxiibbaha ka dhigan jirtayna saaxiibnimadooda jar, dad wanaagsan oo akhlaaq leh oo cibaadaystana ku xidhan. Waxyaalaha toobadda kuu sahla dembigii hore inaad ka fuqdo oo aad ka go'do, qalbigaada uu ka go'o, waxyaalaha kugu kaalmayn bay ka mid tahay.
Faintalaqa, ninkii waa tegay, xataa idaa nasafa ariiqa, waddadii markuu kala baray, meesha uu ka tegayo waddankuu u socday markuu dhexbartanka marayo, ataahu lmowtu, mowtkii baa u yimid, malakulmowt baa halkaa ku warjeefay. Fakhtasamat, nafti baa ka baxday. Fakhtasamat fiihi, waxaa ku dooday malaa'ikatu araxma, malaa'igtii naxariista ee qofka mu'minkaa naftiisa qaadaysay, iyo malaa'ikatu alcadaab, cadaabka malaa'igtiisa oo qofka faasiqa ama mucadabkii la cadaabaya ama gaalka naftiisa midii qaadaysa. Labadii malaa'igood baa isqabatay. Labadaba xag Allah laga soo diraayoo shaqooyinkana loo igmaday, laakiin qolo walbaba waxay fiirisay, dhinac bay ka fiirisay, annaguna raacsan yahay oo qaadayna iyo annagaa qaadayna. Faqaalat malaa'ikatu raxma, hadasho, waxay tidhi: jaa'a, ninkan waa yimid, dembigiisa horuuna fiirinine, taa'iban, asagoo toobadkeen buu yimid, muqbilan, qaabishan, biqalbihi, qalbigiisa, ila Allah, xag alluu u jihaysnaa, dembigii waa ka fuqay, allow u soo laabtay, niyaddiisa way fiicneed, waa soo hijrooday. Wa qaalat malaa'ikatu alcadaab, malaa'igtii cadaabkana waxay tidhi: innahu ninkan lam yacmal, ma samaynin, khayran khayr qadun, weligii khayr ma samaynin, dhiig badanna waa daadiyey, khayran laguma yaqaanaa bartiis, saa darteed cadaabkaa loo kaxaynaya. Haddii laysqabto maxaa la rabaa? In la kala xukumo oo xaakim la samaysto. Fa ataahum, waxaa u yimid malakun, malag saddexaad baa u yimid, fii suurati aadamiyin, aadami suuraddiiba ugu yimid. Fajacaluuhu, waxay ka dhigteen, baynahum, dhexdooday ka dhigteen, xakaman, xaakiman, na kala xukun bay dheheen, waan is haysanaaye. Faqaala, wuxuu yidhi malaggii isa soo iska dhigay aadamaha: qiisuu, qiyaasa oo xisaaba, mitiriya, maa bayna alardayn, labadii dhul meeshuu ka yimid meeshuu u socday, bal ha laisku qiyaaso, ha laisku mitiriyo. Fa ilaa ayatihimaa, labadaa ardadii uu kaana adnaa u dhowaado, fa huwa lahu, kuwaasaa la raacinaya. Ma dhulkii xumaa uu ka yimid buu u dhow yahay mise dhulkii fiicnaayo u socday? Midkaas u dhowaadaa la raacinaya. Faqaasuuhu, qiyaase oo mitiriye oo xisaabe. Fawajaduuhu, ninkii waxay heleen, adnaa, inuu u dhow yahay, ila alardi alatii araad, dhulkii wanaagsanaa ee u sii socday inuu u dhow yahay wax yaroo taa ka dhan. Faqabadatu, waxaa qaaday malaa'ikatu raxma ayaa naftiisa la cararto qaaday, ila asamaawaati alculaa ayay u qaaday, ciliyiin. Marka waxaa weeyaan toobaddu qofka hadduu la yimaado shuruuddeediina la oofsadoo lala imaado, Ilaahay waa aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Waa khafaaru dunuub Ilaahay. Wa innii laghafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtada. Hidaayo iyo toobad nasuuxo run ah, Ilaahay runta ayuu la dhaqmaa. Qalbiga qofka waxaa ku jirana waa og yahay, hadduu la yimaado waa aqbalaya. Qaala Qataada, Qataada binu Dicaama wuxuu yidhi: faqaala Alxasanu, Xasanulbasri baa wuxuu yidhi: dukira lanaa, waxaana noo sheegay, annahu shaaniyey ama annahu ninkan lamaa ataahu lmowtu, markuu mowtka u yimid isagoo waddadii socda, na'a, wuxuu u dhacay, bisadrihi, xagga xabadka, dhinacuu u socday buu saa ugu dhacay. Intaa yarow xagga u dhacay ayuu u dhowaaday qoladii uu u socday wanaagsaneed, intaasuu ku baasay. Hadalkaasi Xasanulbasri maqduuca ah, maqduuc weeyaane, ama dukira lana uu yidhi oo siiqatu tamriidu ku wariyey, isagoo marfuuc mawsuul ila nabiyi waa kan: Xadaana Cubaydullahi bnu Mucaad Al-Canbari qaala xadaana abi xadaana Shucba can Qataada annahu samica Aba Sadiiqi Naaji can Abi Saciidin Alkhudri can inabiy sala allah alay wasalam ana rajula, nin yaa qatala, dilay, 99 nafsa, 99 naf buu dilay. Fajacala yas'al, markaasuu wuxuu bilaabay inuu dadka weydiiyo, hal lahu min tooba, inuu toobad leeyahay in kale. Fa ataa raahiban, mid raahiboo iska cibaadaysta oon cilmi badan lahayn buu u yimid. Fasa'alahu, waa su'aalay, bal iga warranoo xaaladayda ka warran, tooba ma leeyahay? Faqaala, wuxuu yidhi: laysa laka towba, toobad malihid. Dembigii baa la weynaaday ninka asaga, inuu Ilahay waxba agtiisa ku lahayn buu u maleeyey. Faqatala raahiba, raahibkii ka nixiyeyna waa dilay. Uma jacala yas'al, wuxuu sii gudagalay dadkii inuu sii weydiiyey yaa cilmi yaqaana. Uma kharaja, waa baxay, min qaryatin ilaa qarya. Markii caalimkii uu tilmaamay magaaladii buu ka tegey, qaryo kale ayuu aaday, fiihaa qowmun saalixuun, dad wanaagsan ay joogaan. Dadkaa wanaagsan ee saalixiinta qofka hadduu ku dhex jiro, jaanis iyo uma hayaba, niyadu xumahayo xumaanta iyo macsiyada, khayrka iyo wanaagga umuu qalbigiisa iimaankiisa kusii kordhayaa. Laakiin markay balaayo dhacdo waa marka dad xun la saaxiibto oo xagga xumaanta kuu jiida. Falama kaana fii bacdi dariiq, waddada qaar markuu marayo dhexda, adrakahu lmowtu, geeridii baa u timid oo haleeshay. Fana'a bisadrihi, wakatii Xasan uu sheegayey, xagga iyo xabadxabad buu u dhacay. Uma maata, waa dhintay. Faاkhtasamat fiihi malaa'ikatu araxma wa malaa'ikatu alcadaab baa ku dooday. Fa kaana ila alqaryati asaalixa, qaryadii fiicneed ayuu wuxuu noqday aqraba, mid u dhow, minhaa, xaggeeda, bishibrin, taaka ayuu uga dhowaaday, minhaa midii kale. Fajacala min ahliha aw jucila min ahliha, dadkaa wanaagsan ehelkeeda lagu daray, saalixiintii buu ka mid noqday. Xadaana Moxamed bn Bashaar xadaana Ibn Abi Cadiy Maxamed bn Ibrahim xadaana Shucban Qataad bihada isnaad naxwu xadiidi Mucaad bn Mucaad, zaada fiihi fawxa Allahu ilaa haadihi, Ilaahay wuxuu u waxyooday dhulkii uu ka yimid, an tabaacidii, yar fogow, wa ilaa haadihi, dhulkii u socdayna an taqarabii, soo dhowow. Siduu rabuu Ilahay naxariistiisa kuu siinaya subxaanah, yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Qofuu Ilahay naxariis iyo wanaag la doono la jiro Qofka asagaa waa badbaadaya. Qaala xaddaana Abu Bakr bin Abi Shayba, xaddaana Abu Usaama can Dalxa bn Yaxya can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcariy qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ida kaana yowmu alqiyaama, maalinta qiyaama markay imaato oo layskugu imaado maxsharka qiyaamaha, khalqigii kuwii hore kuwii dambe, dafaca Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu u dhiibaya ilaa kulli muslim, qof kastoo muslima, yahuudiyan buu u dhiibi ow nasraaniyan buu u dhiibi. Fayaquulu, wuxuu leeyahay Alle: haadaa midkan laguu dhiibay gaalka yaa fikaakuka lagaaga furay min annaari, naarta. Oo meesh qof kasta oo muslima ama gaala boosna jannadu ku leeyahay, boosna naartu ku leeyahay. Ka muslimkaa markii ehlu janno uu noqdo, booskiisii naartaha yuhuudkii iyo gaalkii iyo kuwii Ilaahay ku kufriyey kuwaasaa la wareegaya, Ilaahay kaaga furtay. Ayagana lama dulminayo oo walaa tasiru waasiratu wisra ukhra weeyaane, dembigoodaaba halkaa gaarsiiyey. Meeshuu kan geli lahaa asagaa mutaystay, u shaqaystay xumaanta inuu galo, saas weeyaan. Qaala xaddaana Abubakr bin Abi Shayba, xaddaana Cafaan bnu Muslim, xaddaana Hamaam bnu Munabih, xaddaana Qataada can Cawnan, Hamaam bnu Yaxya weeyaane, xaddaana Qataada bnu Dicaama ana Cawnan wa Saciid bin Abi Burdata xadaaahu annahumaa shahidaa Abaa Burdata ay weydiiyeen yuxadiu asagoo warramaayo. Shahidaa waxay xaadireen oo ka qayb galeen Abaa Burdata oo yuxadiu u warrami Cumar bn Cabdilcasiis can abiihi, aabbihiis ayuu ka warramay, can inabiyi aabihiis Abu Muusa Alashcari ah, can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: laa yamuutu rajulun muslim, qof muslima ma dhintay, ilaa adkhalahu Allahu, ilahay wuxuu geliyaa makaanahu booskiisa, ilaa adkhalahu Allahu makaanahu annaara, booskiisii naarta uu ku lahaa yahuudiyan buu gelinaya oo nasraaniyan buu gelinaya. Oo waxaa weeyaan jannadana qolaa dhaxlaysa. Ulaaika, muxuu ahay aayaddii Ilahay uu ka hadlay fi suurati Mu'minuun uu kaga hadlay, aladiina yariuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Jannada ayaga kuwii maaragtay gaalada ay naarta mutaystay, mu'miniintii baa ka dhaxlaysa, kuwana naartii bay qaadanayaan. Qolowba waxay u shaqaysatay Ilahayna waafaji. Qaala faistakhlafahu Cumar bnu Cabdilcasiis. Cumar bnu Cabdilcasiis baa dhaariyey, Abuu Muuse u dhaarinaya ama wuxuu dhaarinaya Abaa Burda oo aabihii Abuu Muuse ka warinaya. Wuxuu ku dhaariyey: billaahi aladii laa ilaaha illaa hu, Ilaahay baan kugu dhaariyey macbuudka xaqa ahe, alaaa mara, saddex jeer wuxuu ku dhaariyey, ana abaahu Abuu Burdow, aabbaha Abuu Muusa Alashcari miyaa xadaahu ku warramay xadiidkan can rasuulillaahina ka warramay sala allah aleh wasalam. Qaala wuxuu yidhi Abu Burda: faxalafa lahu, waa u dhaartay, haa buu yidhi. Qaala falam yuxadinii Saciid, ima warramay annahu istaxlafa, walam yunkir calaa Cawnin qowlah. Ragga ruwaadda ee kale la socda weeyaan. Yaxya bnu Saciid ma sheegin inuu dhaariyey Cumar bin Cabdilcasiis, Cawnna ma inkirin arrinka asaga ah, Cawnna ma inkirin, lianna Qataada, Cawn iyo Saciid bin Abi Burda ayay ahaayeen, Qataadahana ka warinayey. Qaala wuxuu yidhi: xadaana Isxaaq bn Ibrahim, Moxamed bn Muhana jamiican Cabdisamad bn Cabdilwaarid akhbarana Hamaam qala xadaana Qataada bihada isnaad xadiid Cafa. Waqaala Cawn ibnu Cutba, qaala wuxuu yidhi Cawn ibnu Cutba, oo Cawnkaasi magaciisa muhmalka iska ah yaa aabbihii lagu sheegay waa ina Cutba. Qala xadaana Maxamed bn Camr bn Cabaad bn Jabalata bn Abi Rawaad qala xadaana Xaramiy bnu Cumaara xadaana Shadaad Abu Dalxata Araasibi can Khaylaan bni Jariirin can Abi Burdata bn Abi Muusa can abihi Abu Muusa Alashcari can inabiyi sala allah alay wasalam qaala: yajii'u yowma alqiyaama, maalinta qiyama waxaa imaan doona naasun dad min almuslimiina ka mida, bidunuubin bay la imaan doonaan amhaal iljibaal, buuraha leeg, dunuub buuraha oo kale ah ayay la imaanayaan. Fayakfir allahu lahu, markaasuu Ilahay u dhaafi haddana. Wayadacuha cala alyahuudi, yahuudi buu dul saari, wanasaara iyo nasaarada, fii ma axsibu ana buu leeyahay raawigu, sidaan u malaynaya saasaa la yidhi. Qaala Aburuux wuxuu yidhi: laa adri miman shaku, qof kale fiima axsabu ee shakiga ku dhacay ma garanayo. Laa adri miman ishaku, shakiguu ka ahaaday. Marka korsaaridaasna dee waxaa weye Ilaahay nafna dembigeeda dembigayna galabsanin qof kale kama saaro, sidaa weeyaan. Dulmi iyo hadmi midnaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid maa dhaqankiisa inuu qof dulmiyo oo wuxuuna mudanin korka laga saaro iyo in hadmi la sameeyo oo qofka wuxuu lahaa laga dhimo, labadaba ma dhacdo. Qur-aanka kariimkaana Ilahay ku caddeeyey subxana wa tacaala. Marka maadaama oo waxaa qofkan asaga ah muslim uu yahay, waa badbaaday oo jannadii buu dhaxlay. Kana yuhuudka iyo nasaariga ahna wixii dee dembi ahaa ee ay lahaayeen bay naarta ku galeen iyo naarta ku galeen. Maadaama booskii ninkii kale ay galeen, dembigoodana ku galeen, kaanahum ayaga oo ninkaa kale wixiisii la wareegay ayay ka dhigan tahay weeyaan. Qaala Abu Burda: faxadadtu bihi Cumar bn Cabdilcasiis baan u sheegay. Faqaala: abuuka xadaaka haada, ma aabbaha Abu Muusa kuu sheegay can inabiyi kaaga warramay sala allahu aleyh wasalam? Qultu waxaan idhi buu lehay Abu Burda: nacam ha. Xadaana Zuhayr bnu Xarb xadaana Ismaaciil bin Ibrahim can Hishaam addistiwaa'i can Qataada bni Dicaama Saduusi can Safwaan bni Muxrizin oo Muxrizin qaala qaala rajulu libni Cumara, ninbaa Cabdullahi bni Cumar wuxuu ku yidhi: kayfa samicta rasuula Allah, seed nabiga ka maqashay calayh salaam, yaquulu fi najwa, asagoo ka sheekaynaya annajwa, faqa iyo hadalka hoos loogu sheegaayo qofka muslimkaa Dunuubtiisa iyo xumaantiisa marka loo sheegi, hoos baa loogu sheegi. Khalaa'iqdii oo dhan oo tuuran waa laga qarinayaa, codkiisi waxba la maqashiin mahayo, ceebtiisi baa la qarini. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala asturaya. Xaaladda noocaasaa la weydiiyey ninka la yidhaahdo Ibnu Cumar baa nin baa su'aalay. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: samictuhu, waxaan maqlay nabigoo yaquulu leh: yudna almu'min, yudna almu'min, qofka mu'minka waa la soo dhowaynaya yowma alqiyaama, maanta qiyaamo, min rabbihi caza wajal, rabbigii baa loo soo dhowaynaya, xataa yadaca calayhi, ilaahay baa wuxuu dejinayaa korkiisa kanafahu, asturkiisa. Ilaahay baa qarinaya o asturaya. Markaasaa deena dadkii waxa uu dembigiisa bannaanka lama dhigaayo. Qofkii bannaanka lasoo dhigay dembigiisa oo wuxuu sameey oo dhanba la falanqeeyo oo aad iyo aad loo niqaasho, kaas waa cadaab, cadaab baa ku dhacay, waa halaagsamay, lacnad baa dadka hortooda lagu dhufanayaa. Laakiin kan mu'minka ee Ilaahay subxaana wa tacala uu rabo inuu asturo, dembigiisii baa la qirsiin, waa la xasuusinaya maalinta hebleed waxaa samaysay ma garan. Fayuqariruhu, Ilaahay wuxuu qirsiin oo aqoonsiinayaa bidunuubihi, dunuubtiisii. Fayaquulu, wuxuu hal tacrifu, ma garanaysa dembigan isagaa iyo maalinta iyo habeenka waxaa samaysay? Fayaquulu: ey rabbi, rabbigayow, acrifu, waan garanaya. Qaala, Ilahay baa wuxuu lehy: fa innii qad satartuha calayka, waan kuu asturay fi dunya, adduunyadii marada kaama qaadin, kuma ceebeynin, kuma fadeexaynin. Wa innii akfiruhaa laka alyowm, maantana waan kuu dhaafay buu Ilahi lehy subxaana wa tacala. Fayucdii saxiifata xasanaatihi, warqadihiisii iyo kitaabkiisii, yucdaa waxaa la siin saxiifata xasanaatihi, kitaabkiisa xasanaadkaabaa midigta laga siinayaa. Waa ka rajada laga wanaagsanay muslimka weeyaan, xasanaadkiisaa badan, tawxiidkiisii buu ku badbaaday. Wa ama alkaafiru, kufaaru gaalada iyo walmunaafiquuna munaafiqiinta, fa yunaadaa bihim, waxaa la dhawaaqaya calaa ru'uusi alkhalaa'iq, khalaa'iqda madaxoodaa looga dhawaaqay. Soo istaag baa leeyahay. Markay soo istaagaan waxaa leeyahay: haaulaai aladiina kadabuu cala Allah, kuwa kuwii Ilaahay beeniyey. Markaasaa lacano dusha laga saaraya, waa fadeexoobeen kuwaasi. Baabu xadiidu towbati Kacb binu Maalik wa saaxibayh, Kacb binu Maalik iyo labadiisa saaxiib Hilaal iyo Muraara, qisadii ku saabsaneed iyo toobadoodii qiimaha badneed ay toobad keeneen markii xoogowaas ay ka dhacday, ay ka daaheen qaswatu Tabuuk. Xadiid dheer weeyaan, ku kaloo kasii dheer waa soo socda ama lamida. Xadaana Abu Daahir Axmed bin Camr bin Cabdillahi bin Camr bin Sarxin mawla Bani Umaya, akhbarana Ibnu Wahbin, akhbarana Yunus can Ibni Shihaab, qaala wuxuu yidhi: uma qazaa rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa duulay. Ibni Shihaab waad garana, waa taabiciye, xadiidku gadaal buu ka iman doona isagoo mawsuula. Qaswata Tabuuk, duulaankii Tabuuk, wahuwa yuriidu Ruum. Nabiga Tabuuk markuu u baxaayey Ruum nimanka la yidhahdo wa nasaara alcarab iyo carabtii kiristaanka noqoteen bishaam, Shaam joogtay, iyo nimankii reer Ruum, Yurubka kuwa hadda la dhaha weeyaane, oo dhulkaa Shaam haystay buu nabiga ku duulay calayhi salaatu wasalaam. Waxaana sababtu ahayd ayagaa muslimiinta handaday, dhibaatada u geystay. Waa kii raggii saxaabada qiimaha badneed qaswatulmu'ta waa kay dileen Zayd binu Xaariisa, Jacfar bin Abi Taalib, Cabdullahi bin Rawaaxa, raggaas qiyaadada hoggaankaa raggii laaya weeyaan. Markaa nasiibuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku duulay, kala carar baa ku dhacay, wax iskeena oo yidhaha jizyadii iyo waxaan ogollahay inaan wax bixinno iyo kuwa cararay noqdeen. Qaala Ibnu Shihaab: fa akhbaranii Cabduraxmaan, waa ka sanadkii, Cabdiraxmaan bin Cabdillaahi bnu Kacb bnu Maalik baa ii warramay, ana Cabdallaahi bnu Kacab kaana qaa'ida Kacbin, aabbihii Kacab buu hagi jiray, min banihi, carruurtiisa, xiina goortii camiya Kacab uu indho beelay. Aabbihii markuu indho beelay, ninkii gaarka u hagi jiray ee usha u hayey ee wadi jiray Cabdullaahigan uu ahaaye. Qaala wuxuu yidhi: samictu Kacab bnu Maalik, aabbihiis buu ka hadlaya, Kacab bnu Maalik baa maqla, yuxadiu warrami xadiiahu, xadiidkiisii iyo sheekadiisii ku saabsaneed, xiina goortii uu takhallafa ka haray can rasuulilah nabiga calayh salaam fii qaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk ee muslimiintu ay baxeen, bil meel loo sii socdeen ee duulaankii reer Ruum la aaday, duulaankii hadhidda uu ka haray Kacab iyo wixii qabsaday yuu ka sheekeeyey. Qaala Kacab bnu Maalik, qisadii waa bilaabatay. Kacab wuxuu yidhi: lam atakhallaf, horta kama harin, can rasuulilah nabiga calayhi salaam fii qaswatin, duulaan qasaahaa uu duulay, ciidan nabiga uu qaatay oo gaalada ku socda kama harin qadun weligay, ilaa fii qaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuk mooyeene. Hayra annii aniguse mid kalaa jirto, qad takhallaftu fii qaswati Badar, dagaalkii Badarra waan ka haray, laakiin walam yucaatib axadda, nabigu qofna ma canaananin oo takhallafa canhu ka haray dagaalkii Badar. Maxaa yeeley si kada ah ciidanka markaa joogay buu nabigu yidhi bixiya. Inamaa kharaja, marka horeba dagaal lama bixine, kharaja rasuululahi wuxuu u baxay calayhi salaatu wasalaam waalmuslimuuna way baxeen, yuriiduuna iyagoo doonaya ciira Quraysh, safartii Quraysh ee Abu Sufyaan wadee Shaam ka timid ayaa la yidhi xeebtay marayaan. Kuwaasaa la rabay in waddada loo istaago. Waa dadkii Maka ka soo bixiyey nabiga saxaabada, dhulkii muslimiinta iyo guryahoodii xoolahoodii oo kuwii bililiqaysta wey. Ayagana maanta la rabaa in laga reebto wixii xoolaha ay wadaan ee tijaarada ee Shaamka keeneen. Intaasuu nabiga u baxay, 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen. Ciidankii oo dhanba lama soo kicin, lagumana talagelin. Marka qofkii ka haray Beder laguma eedeenin, waxaan ka haray ee lagu eedeen doono waa Tabuuk. Intii kalese nabiga waa la socday, xataa jamaca Allahu, ilaa Ilaahay ka kulmiyey baynahum, nabiga iyo saxaabadiisa, Iyo wa bayna caduwihim, cadowgoodii reer Quraysheed, calaa hayri miicaadin, ballan la'aan. Abu Sufyaan iyo ciidankiisana baxsadee, kuwa soo duulay Abujahl uu wado iyo muslimiinta oo socoto umbaa si ayagoon ku talagelin Badar isku helay. Guushii iyo nasrigiina Ilahay waa siiyey muslimiinta. Wuxuu leeyahay Kacab: walaqad shahidtu, waxaan xaadiray, maca rasuulilah, nabiga maciisa, leylat alcaqaba, habeenkii Caqaba. Caqabadu waa buur ku taala Mina oo jamratulcaqaba, hadda dhagaxa la tuurka xajooyda ay tuurtaan weeyaan. Buurtaa Caqaba habeenkeedii habeen calaamaysan bay ahayd yaa nabiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Xiina goortii tawaafaqnaa, aan ku heshiinay nabiga cala alislaam, islaamnimada inaan garab siinayno, nabiga difaacayno, magaalada Madiina lagu soo dhowayn doono, iskaga soo baxo kufaaru Quraysh iyo Maka. Tanaa heshiis qalinka lagu duugay. Laba caqabay aheedoo marka labada midii hore 12 bay ahaayeen, sanadkii ku xigana 70 ayagoo rag iyo haweenba ku jira yay bayca nabiga la galeen. Taasaa ka dambaysa nabiga inuu Maka ka tago, Madiine tago, dowladdii islaamka ee magaalada Madiine lagu aasaaso, nabigana calayhi salaatu wasalaam ansaaru rasuulillaahi ay garab u noqdaan, muhaajiriinna meel walba daafaha caalamka ay iskaga imaadaan, kadibna Maka Almukarama gacanta muslimiinta soo gasho. Nasrigii waxaa ku dhammaaday arrimahaasi. Aniga heshiiskaasaan ka mid ahaa buu leeyahay. Saa darteed wamaa uxibu, ma jecli, anna lii, inuu ii sugnaada, bihaa, bedelka Caqaba, in liigu bedelo mashhada Badrin, Bederka qaybgalkeeda in liigu bedelo kuma faraxsani buu leeyahay. Caqabaan ka jeclahay. Wain kaanat Badrun, Beder baa ahaato, adkara, mid ka sheegsheegid badan, finaas, dadka dhexdiisa, minhaa, Caqaba xaggeeda. Caqaba iyo heshiiskii ka dhacay ee nabiga ballanta iyo heshiiska lala galay ku dambeeyey guulihii waaweynaa iyo dowladdii muslimkaheed dhalashadeedii, taasaani ka jeclahay, walow Beder ba dadku ha sheegsheegaaneen, Beder ba hala sheegsheege. Wa kaana min khabari, khabarkayga iyo sheekadeeda iyo qisadeeda waxay ahayd buu leeyahay, xiina takhallaftu, markaan ka haray, can rasuulilah, nabiga calayhi salaatu wasalaam, fii qaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk markaan ka haray. Sababta iyo qisadaan inii warramaya wuxuu leeyahay: anii anigu lama kun, horta ma ahayn, qadun weligay, aqwaa maalinaan ka xoog badnaa, walaa aysara maalinaan ka hodansanaa, minii xaggayga ima soo marin, xiina goortii takhallaftu aan ka haray canhu nabiga fii tilka qaswa, duulaankaas. Haba yaraate wax cudurdaar aan lahaa ma jirin, xoogna waan lahaa, dhaqaale iyo gaadiidna waan haystay. Wallahi baan ku dhaartay, maa jamactu, ma kulminin, qablahaa, qaswatu Tabuuk ka hor, raaxilatayni, laba gaadiid, qadun weligay laba gaadiid oo waxaan haystay, midna cidda lagu waraabiyo, midna aan ku bixi karo. Maalintaas weligay gacanteeda soo gashay. Xataa jamactuhuma, waan kulmiyey labada raaxila, fii tilka alghaswa, duulaankaas gacantayday soo galeen. Faghazaaha rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga waa duulay, fii xarbin, dagaal, shadiidin, daran. Wastaqbala, nabiga wuxuu qaabilay, safaran, safar, baciidan, dheer, wa mafaazan, iyo dhul bahgooye ah, safar dheer oo bahgooye oo cidla cisaarala ah, oon iyo muxuu aha gaajaba ay ka jirto, dhulka loo socdo fog yaho, bil loo socon, waxa lagu socdo dowladdii u weyne dowlaha xilligaa jiray reer Ruum oo Yurub oo dhulkaasoo dhan haysataa lagu socdaa, arrintu ma sahlana. Wastaqbala, nabigu wuxuu qaabilay, caduwan, cadow, kaiiran, fara badanoo reer Ruuma. Fajalaa, waa u daahiriyey, lilmuslimiina, muslimiinta, amrahum, amarkooda, liyata'ahabuu, say u diyaargaroobaan, uhbata ghaswihim, duulaankooda diyaargarowgiisii say ugu diyaarsadaan ayuu nabiga calayhi salaam bannaanka soo dhigay. Ma qarqarinin. Marka hore markuu meel uu nabiga u baxayo, munaafiqiin baa ilan ku dhex jirta muslimiinta, markuu meel u duulaayo magaceeda ma sheegi jirin. Meesha ka soo horjeeda cagsiga obiseedka ayuu weydiin jiray, dhihi jiray: ka warrama meel hebla, waddadeeda ka warrama, biyaheeda ka warrama, meel hebla aadayna ma dhahay rasuulka calayhi salam. Waxaan xaqiiqa ahayn kuma hadlayo, laakiin dadku si ay munaafiqiinta u dhumaan yuu meel kale magaceeda sheegsheegi. Markaasa waxay dhahan: show meel hebel baa lagu socdaa, way ordaayaan deena. Markaasuu deen meeshu u socday u bixi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka laakiin middan way ka duwaneedoo wax la qarin kara ma aha. Dhulkuna waa fog yahay, waddada way adag tahay, cadowgu waa badan yahay. Saas darteed war waxaan u soconnaa reer Ruum, Shaam baan u soconnaa, nin walba u diyaargarow. Fa akhbarahum, wuxuu u warramay, nabigu u sheegay, biwajhihim aladii yuriid, meesha uu doonayo. Waalmuslimuuna, muslimiinta, maca rasuulilah la socda calayhi salaam, kaiirun, way fara badan tahay. Walaa yajmacuhum kitaabu xaafidin, kitaab wax xifdiyo oo diiwaan ah oo maba jamcin karo. Yuriidu bidalika diiwaan buu ujeedaaye, buug wax lagu qoro oo magacyaha iyo lista muslimiinta lagu aruurin karo maba jiraba, farabadni waxay ka qabaan. Qaala Kacba wuxuu yidhi: faqalla rajulu, nin baa yar, yuriidu doona an yataqayaba, inuu qarsoomo. Ninkii damca inuu qarsoomo dhuunta, yadunnu, wuxuu u malaynaya, ana dalika, dhuumashadaasi, sayakfaa lahu, inuu qarin, maa lam yanzil, haddiinu ku soo degin, fiihi xaggiisa waxyun min Allahi caza wajal, waxyi xag Allah oo alla waxba laga qarin karin, waxyigiisaas inuu ku soo deguu ka baqaya qofka, ee qofkii raba inuu dhuunto wuu dhuuman karin, lamana tabeen. Waqazaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigaa duulay, tilka alghaswa, duulaankaasi, xiina goortii dhaabat ithimaar, midhihii ay bislaadeen, wadilaalu, hooskuna uu macaanaaday, xilliga gamashiga ah ee roobkii barwaaqadii intii roobkii yaraaday xoogow kuleelka uu soo bilowday, Midhihii iyo beerihiina ay si fiican u bislaadeen, markaasoo kale hoos qabow in la fadhiisto, midhahana lagu cuno ayaa la jecel yahay. Xilligaasay ku beegantay. Fa ana anigu ilayhaa, barwaaqadaasi iyo hooskaa iyo midhahaasi yaan ascaru u laabtay, yaana amiil meeshaasaan u laabtay oo i reebtay buu leeyahay. Waa istawaaducaya, waa isxaqiraya. Fatajahaza rasuulullah, nabiga calayh salaam waa diyaargaroobay, waalmuslimuuna muslimiintii macahu la jirtana waa diyaargaroobeen. Wadafiqtu waxaan gudagelay buu leeyahay Kacab, aqduu anna inaan kallihi, likay atajahaza saan u diyaargaroobo macahu muslimiinta macooda, anigana aan alaabtaydii iyo sahaydeedii iyo zaadkayga aan diyaarsado. Fa arjicu waan iska soo laabani, walam aqdi shay anoo waxba qabanin, waxba anoon qabanin, magaaladan geli waa soo laaban anoo waxbaba qabaninba, waxba ay saaran. Wa aquulu waxaan dhihi fii nafsii naftayda, anigiiba haddana isla hadle waxaan dhihi ana qaadirun waan karaa calaa dalika isdiyaarinta, idaa goortii aradtu mar alla markaan doono waxayga waa isku kii diyaarsan yahan waan diyaarsan karaa. Yaan isdhihi taswiif baa galay, waan samayn karaa, waan samayn karaa. Waxaa isagaa rag badan baa ku daahay oo mustaqbalkooda iyo kayrkooda oga haray, waan samayn doonaa, looma baahna. Falam yazal kama zuulin dalika taswiifkaas iyo waan samayn doonaadaas yatamaadaa inay ugu dheeraatay bi aniga, xata istamara binnaasi aljiddu, dadkiina waxay daa'imeen diyaargaroowgii iyo kartidii iyo juhdigii. Fa asbaxa rasuulullah, nabiga calayhi salaam wuxuu noqday qaadiya mid kallahaya, kallahadii baa bilaabatay iyo guuriddii, waalmuslimuuna macahu waa la socdaan. Walam aqdi anna waxba maba gudanin, ma samaynin min jahaazii qabanbaaladeydii iyo diyaargarooweygii shayan waxba kalama imaanin. Uma qadowtu waan kallahay, farajactu markaasaas ka soo laabtay, walam aqdi shay anoo waxba qabanin. Falam yazal dalika yatamaadaa bi inugu dheeran xataa asracuu, dadkii waa degdegeen. Watafaarada alqaswu, duulaankiina waa baxay wey. Tafaarada alqaswu tataabaca wamashaa wakharaj. Tafaarada alqaswu, duulaankii baxyoo israaraacayoo bax. Fahamamtu waxaan hamiyey, wuxuu leeyahay saxaabiga Kacab, waxaan hamiyey an artaxila inaan rarto. Dadkii waa baxeen, ciidankii bax, waxaan sugaba waa baxay. Markaasaan waxaan hamiyoon doonay inaan baxo, fa udrikum aan gaadho, war ka daba tag magacaa tiriye ayaan is iri buu yidhi. Fayaa laytanii facaltu, alla maxaan u samayn waayey, shallayto wey. Uma lam yuqadar, liima qadarin dalika lii arrinkaas, laakiin liima qadarin, wuxuu ilaahayba kuu qorin ma samayn kartid. Fadafiqtu waxaan gudagalay ciidankii bax. Kacab magaalada Madiinu ku soo haray. Hadduu ku soo haray magaaladii inuu baxo oo uu danihiisa u baxu damcay. Fadafiqtu waxaan gudagalay idaa kharajtu fi nnaasi, dadka markaan ku baxay, bacda khuruuji rasuuli illahi sala allah aleh wasalam, nabigii ilahi iyo ciidankiisa markay tageen kadib. Yaxsununii waxaa i walbahaariyey annii laa araa maba arko lii aniga uswa waxaan ku daydo, ikhyaartii aan dhaqaanay ee wanaagsanaa hal qof oon ku dayda maba joogaba, ilaa rajulan rag baan arkaya maqmuusan la tiimbiyey calayhi fi nifaaq, dad munaafiqnimo la tiimbiyey oo munaafiqnimo lagu tuhunsanaa lagu xaman jiray, aw rajulan ama nin miman cadara allahu dadku ilahay u cudurdaaro min aducafaa'i, dadkii ducafada ahaa ee indhoolayaashii iyo naafadii iyo dadka noocaas iyo mardadii jiranaa iyo dadkaasoo cudurdaar leh iyo munaafiqiin fartaba lagu fiiqaayey unbaa magaaladii joogaba. Walam yadkurnii ima xasuusanin rasuulullah nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa balaqa Tabuuka, ilaa Tabuuku ka taga nabiga alayh salam. Markuu Tabuuk tegey Kacab hadda nin gabyaa oo shaacira oo la yaqaano firfircoon buu ahaa. Tabuuk markuu joogu nabiga xasuustay. Faqaal wa huwa jaalisu, nabigoo fadhiya fi lqowmi qowmka bitabuuk ag fadhiya dhex fadhiya ayaa wuxuu yidhi: maa facala Kacb binu Maalik? Waxayna weydiiyey awa ninkii Kacab binu Maalik ahaa, muxuu sameeyey, xaggee u dambeeyey, ma arke. Qaala rajulu nin baa wuxuu yidhi min Bani Salima, reer Banu Salima, waa ilmaadeertii Kacab bay ilmaadeer yihiin. Yaa rasuul Allah, xabasahu burdaah, labadiisi go' yaa xabisay, wanadaru iyo fiiro fii cidfayhi, gaararkiisa uu fiirinaya, xarreege kibir iyo shaafeertan iyo hooskiisi oo hadda fiirinaya oo iskugu toosneedoo waxaasaa ninkaa reebay oo xabisay. Ilmaadeertu waa isku daran yihiin moogtahay, ilmaadeertu waa isyar taabtaan. Ninkaa isagaa saas weeyaan, kibir baa reebay ayuu ka wadaa. Faqaala lahu Mucaad binu Jabal, Mucaad binu Jabal baa wuxuu yidhi: bi'sa maa qulta, hadalkaa tiri baas buu leeyahay, kibir kuma naqaana Kacab binu Maalik. Wallahi baan ku dhaartay yaa rasuul Allah, maa calimnaa kuma ogin calayhi Kacab ilaa khayran khayr mooyeen. Waa difaac can cirdi lmuslim, qofka muslimka cirdigiisa iyo sharaftiisa qof ku tumanayo, qaniinayo, rugay haddaad aragto inaad ka reebtaa la rabaa, inaad u dhoola caddaysa ama u qososho ama cala alaqal xishood xunoo loo baahna inaad xishooto lama ogolo, inaad ka reebto wardaa ninka khayr baan ku ognahay aad tidhaahdo ayaa la rabaa. Ilahay baa adna cirdigaada ilaalinaya. Fasakata rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabiga waa iska aamusay haddii la isku qabtay Kacab, kuna wax ka sheegay kuna difaacay. Shib buu yidhi, war jiraba cakaluu imaan maqli jirtay, warka waa imaan doona, Kacab waa loo tegi doonaa. Fa baynamaa huwa calaa dalik, asagoo xaalku sidaa yahay oo nabiga saxaabadiisa dhex fadhiya, ra'aa wuxuu arkay rajulan nin mubayidan, nin dhar cadcad oo yazuulu bihi saraab, dhaandabagaalluhu uu leexleexinaayo, meel foog markaa ka soo socoto, qoraxduna kulushahay, dhulkuna bannaan yahay, qofka ku dhex jira ee ka soo socdo wax maaragtay biyo aad moodda wax ku dhex jiru u ekaanaya. Dhaandabagaalle qofka ka fog saasuu u malaynaya. Dhaandabagaalluhuna wax fadhiyo maahee, wax kor u kiciyo, hoos u kiciyo, oo saa dhihi oo saa dhihi weeyaan. Markaad meel fog ka fiiriso dhaandabagaalla loo bixiyey. Faqaala, warka waa dhaan aan jirin wey.
Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi: kun ahow qofkaa dhaan dabagaalaha uu lixinayo zulzulinayow, kun Abaa Khaythama, Abaa Khaythama noqou yidhi nabiga alayh salaam. Yani Abu Khaythama ilaah ka dhig weeyaan macnaha. Faidaa huwa Abu Khaythama Alansaari, ninkaa nin la garanaayo meel fog weeye. Markaa nabiga alay slam marka caddaa iyo meeshaasuu ka arkaya. Abu Khaythama noquu yidhi, wuu noqday Abu Khaythama weeyaaba. Wa huwa Abu Khaythama alladii waa ninkii tasadaqa sadaqaystay bisaaci tamr, saac timira, saac suus timira, xiina goortii kii sadaqaystay ay lazamahu lmunaafiquuna, munaafiqiintu ceebeeyeen oo ay caayeen oo wax ka sheegeen oo dhacniyeen, aladiina yalmizuuna muxuu ahaa fi sadaqaati, aayaddaas ninka kusoo degtay wey. Faqaala Kacb binu Maalik baa wuxuu yidhi: falamaa balaqanii, markuu isoo gaaray, ana rasuula Allah, nabiga calayh salaam, qad tawajaha, inuu soo jeestay oo soo jeedsaday, qaafilan xaali mid soo noqday, min Tabuuk, nabiga Tabuuk wuu ka soo laabtay. Warkii markaan maqlay, xadaranii, waxaa igu soo xaadiray bathii, walbahaarkaygii, murug oo dhan baa igu soo aruurtay iyo xusni oo idil. Maxaad kula hadli doontaa nabiga? Cudurdaar maada lahayn, ciidankii waad ka hadhay, munaafiqiin baad ku dhex hadhay, maxaad hadhow samayn doontaa? Murug baa qabatay. Fadafiqtu, waxaan guda galay, atadakaru lkadiba, inaan been xasuusto oon been aruursado. Wa aquulu, aan leeyahay: bima akhruju, maxaan kaga bixi doonaa min sakhadii nabiga cadhadiisa qadan berri? Berri markuu imaado maxaa cadhada nabiga kaga baxsan doontaa? Been baan aruursanaya. Wa astaciinu, waxaan kaalmaysan weliba, calaa dalika jamculkadib, beenta aruursashadeeda, kula dii ra'yin, qof allaala qofkii ra'yi ugu dhaama oo min ahli, ehelkeyga ka mida ayaan weliba kaalmaysana. Maxaad ku dari kartaa hadduu nabigu saa yara? Maxaan dhihi karaa? Cudurdaaradii aan nabiga calayh salam iskaga difaaci lahaa oo beena ayaan dadkii weliba kaalmaysanaya. Falamaa qiila, markii laygu yidhi, lii aniga, ina rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qad adalla, wuxuu ahaaday, qaadiman, mid soo galay. Waa kanoo nabiga calayh salaam wuxuu hadheeyey magaaladii buu soo hadheeyey, qaadiman, asagoo soo galayo. Waa kan magaaladii buu ku soo dhow yahay markii la yidhi, zaaxa, waxaa iga zuulay, cani albaatil, baatilkii iyo beenteeda aruurinayay oo dhan baa iga zuushay. Xataa caraftu, waxaan aqoonsaday, annii anigu inaan lan anjuu ka badbaadaynin minhu nabiga bishayin, wax beenoon sheegay, abaddan, weliga inaan oga badbaadaynin. Xag Allah lagaa fadeexayni haddaad nabiga been u sheegtay leenay. Fa ajmactu sidqa, runtii aan nabiga u run sheegi lahaa ayaan aruursaday. Beentii waan iska tuuray, runtii baa meeshaas soo gashaday. Wasabaxa rasuulullah, nabiga calayh salam waa bariistay, qaadiman, ama wuxuu ahday, qaadiman, mid soo galay. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa caadadiisa idaa qadima min safar, safar markuu ka soo galo, bada'a, wuxuu ku bilaabi jiray, bilmasjid, masaajidka, farakaca fiihi rakcatayn, laba ragcadood buu ku tukan jiray. Uma jalasa linaas, dadku u fadhiisan jiray. Masaajidkumaa dadka qaadaya. Intuu tukado oo xaqa Ilahay iyo masjidka Ilahay ka bilaabo, yuu dadkii deena muslimiintahaa iyo wixii jooga magaalada Madiina sugaayey halkaasaa lagu salaami, oo wixii cudurdaar rabo cudurdaarani, wixii kalena nabiga calayh salaam uu duceyn. Falamaa facala dalika, markuu sidaa sameeyey sida caadadaheed oo intuu laba ragcadood tukaday dadka u fadhiistay, jaa'ahu, waxaa ku soo afyeeshay oo u yimid, almukhallafuun, kuwii la dibdhigay ee munaafiqiinta u badnaa. Fadafiquu, waxay gudagaleen, yactadiruuna ilayhi, inay nabiga u cudurdaaranayaan, u calaacalayaan, wayaxlifuuna lahu, ay u dhaaranayaan oo leeyihin: wallahi waxaasaa i reebay, carruur baa iga xanuunsaneed, anaba qodaxay mudday, sibaa waxay iga ahaayeen. Markaasay cudurdaar beena munaafiqiin 80 dhan. Wa kaanuu waxay ahayen bidcatan wa amaaniina rajulan, dhowr iyo 80 nin bay ahaayeen. Faqabila minhum rasuulullah, nabiga waa ka aqbalay calayhi salaam, calaaniyatan, waxay muujisteen, waxaan afkooda iyo daahirkooda ka muuqda waa ka yeelay, waa yahay buu yidhi. Wa baayacahum, heshiis cusub bu hadda la galay hadda kadib hagaaga. Wastakfara lahum, dembi dhaaf Ilahay u weydiiyey. Wawakala saraa'irahum, wixii siroo qalbigooda ku jira, ila Allahi buu u tala saartay. Ilah wixii sir ah ay wataan adaa yaqaan, anagu laakiin naxnu naxkumu dawaahir, daahirkaan xukumaynaa. Xataa ji'tu, anaa imaaday buu yidhi. Wax nabiga lagu qulqulaba waa Kacab. Falamaa sallamtu, markaan salaamay, tabasama, nabiga waa muusooday, tabasuma almuqdabi, mid la cadhogeliyey muusoodkiisoo kale. Qosol waxaa jira qosol gariir la yidhaahdo, qosol qof caraysan uu kuu qoslaayay, qof faraxsan qosolkii isku mid maaha. Bishimihii waa kala qaaday, ilkihii waa muujiyey, laakiinse cadha ka muuqata wejigii oon qarsoonayn. Uma qaala, wuxuu yidhi nabiga calayh salaam: tacala waryaa bakaalay, bal warbakaalay. Faji'tu, waan imaaday, amshi, anoo socda, xataa jalastu bayna yaday, hortiisaan fadhiistay nabiga. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: maa khallafaka, maxaa ku reebay? Alam takun, miyaadan ahayn, qad ibtacta dahrak, gaadiidkaadii aad ku duuli lahayd kii gatay oo haystay soomaan ahayn? Qaala Kacab wuxuu yidhi: qultu, waxaan yaa rasuul Allah, xoogo muqadima oo hordhaca ayuu ka hormariyey. Rasuul Allow, innii wallahi baan ku dhaartay, low jalastu, haddaan fadhiisan lahaa, cinda hayrika, qof aan adiga aan ahayn agtiisa, min ahli dunya, ahlu dunyaha, boqorrada iyo madaxda adduunka o dhan haddaan hor fadhiisan lahaa, la ra'aytu, waxaan arki lahaa, annii saakhruju, inaan ka bixi lahaa, min sakhadii, cadhadiisa, bicudrin, cudurdaarkan kaga bixi lahaa waan hayaa. Maxaa yeelay walaqad ucdiitu, waxaa la siiyey, jadalan, faseexo iyo gabay iyo murti baa lay siiyey. Marka intaan iskugu toosiya hadallada yaan cadhadiisa ka bixi lahaa oo lagu cudurdaari lahaa. Walaakinii anigu wallaahi baan ku dhaartay, laqad calimtu, waxaan ogahay, dadkaa lamid ma tihid, lain xadadtuka, haddaan kuu sheega, alyowm, maanta, Xadiida kadibin, war beena oo tardaa bihi canii aad igu raadi noqon oo daahirka igu xukumi sida kuwaasoo kale, layuushikanna allaahu, ilahay wuxuu ku dhow yahay xaqiiqaa, an yuskhidaka, inuu cadhogeliyo adiga, calaya, aniga ii kaa cadhogeliyo. Maanta haddaad raalli iga noqoto, waa yahay tira waan kaa yeelay, ayad baa soo degaysa, cadho dambe ood ii cadhootaa ka dambaynaysa. Intaad gadaal ii cadhoon lahayd cadho xaqiiqaah oo beynteeda qur-aanka lagu sheegi lahaa, hadda run baan sheegayaa, sidii hadhowna ilahay ii badbaadiyo. Walain xadadtuka, haddaan kuu sheego, xadiida sidqin, war runna haddaan kuu sheego, tajidu, aad cadhoonayso, tajidu macnaa qad taqdibu, aad cadhoonayso, calaya, korkayga, fiihi, runta aan kuu sheegay aad iigu cadhoon. Cudurdaar ma lahayn, waan iska haray, wax cudurdaarna ooga haray ma laha. Arrimahaasoo dhan dee waad ka cadhoonoo qof cudurdaar la'aan dembi galay baa noqon, waad ii cadhoon. Innii anigu waad ii cadhootid hadda la arju, waxaan rajaynayaa, fiihi, runta aan sheegay, cuqballah, ilahay cidhibtiisa wanaagsan, inuu gadaal ilaahay toobadda iga aqbalo, runtaydana soo daahiriyo. Wallaahi baan ku dhaartay ee su'aashii jawaabteeda waatan, maa kaana lii cudurun, cudurdaar ma lahayn. Ma cudurdaar baad lahayn? Maya, cudurdaar ma lahayn. Wallahi baan ku dhaartay, maa kuntu mahayn qadu weligay aqwaa maalinaan ka xoog badnaa, walaa aysalaan ka hodansanaa minii xaggayga xiina goortii takhallaftu canka aan kaa haray. Qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: amaa haada, ninkan, faqad sadaqa, run buu sheegay. Kan asaga warkiisa waa cadya, waxba ma qarinin, run buu sheegay. Faqum, orod kac, laakiin xataa yaqdiya allaahu fiika, ilaa ilahay kaa xukumo. Xukunkaada ilahay baan u daynaynaa, ilaa ilahay kaa xukumo. Se adigu waad xidhan tahay wey. Waxaa laga xidhay in dadka ay la hadlaan, dantaada qabsan, laakiin lagula hadli mahayo. Tacsiir iyo edbin baa lagu sameeyey. Faqumtu, waan kacay. Wathaara rijaalun, rag baa soo diday. Haara, waxaa soo aruuray, rijaalun, rag, min bani Salima, qowskiisii way Kacab, reer Bani Salima ii yimid. Fa atbacuunii, way soo raaceen markaa nabiga ka baxay. Faqaaluu lii, waxay ugu dheheen, warkii bay maqlaayeen: wallahi maan ku dhaaranay, maa calimnaaka, kuma ogin, adnabta, inaad dembowday, demban, dembi, qabla haada, kan ka horreeya. Wixii hore dembi maahayn, dembiga u weyn haddaad ku dhacday. Waxaad sheegatay cudurdaar inaan lahayn oo jihaadka kas oga hadhay. Marka dembi haddaad dembowday, laqad cajast, warma waxaad ka cajistay oo ka doqomowday, fii anlaa takuuna, inaadan ahaanin, ictadarta kii cudurdaartay ilaa rasuuliillah, nabiga calayhi salaam inaad u cudurdaarato miyaad garan weyda, bimaa sidii aad ugu cudurdaaratay, ictadara bihi, ay ugu cudurdaarteen, ilayhi nabiga, almukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyey, kuwii daahay ee haray ee nabiga u cudurdaartay sidoodoo kale maxaa iskaga cudurdaaran weyday? Faqad kaana kaafiika, waxaa kaaga fillaan lahaa, dambaka, beenta aad ku cudurdaarta waxaa kaaga fillaan lahaa, istikfaaru rasuulillaahi, nabiga dembidhaaf dalabkiisa, laka, adiga uu ku istikfaar dalbo, tanaa kugu fillaan laheede been maxaa iskaga sheegi weyday? Ilah u dembidhaaf buu kuwaaba yeelad oo lagu dhaafi lahay. Markaasay xagga kaga dhaceen, xagga kaga dhaceen. Qaala wuxuu fa wallahi baan ku dhaartay, maa zaaluu, kamayna zuulin, yu'annibuunanii, inay i canaananayaan, ta'niib, inay i canaanan, i eedeen, xataa aradtu, ilaa aan ka damcaba, an arjica, inaan soo laabto, ilaa rasuulillaahi, nabiga calayh salam inaan ku soo laabto ayaan ku sigtay, oo fa ukadiba nafsi, naftayda aan beeniyo, oona marka hore nabi Allah hadalka kuu sheega waxba kama jirin, cudurdaar baan lahaa, yaan ku sigtay. Waan isqabto. Qaala wuxuu yidhi: uma qultu lahum, waxaan ku idhi: hal laqiya, ma la kulmay, haada, waxaan aan la kulmay, micii, aniga macayga, min axadin, qof kale, qof kale oo sidaydoo kale ma jira oo runta iska caddeeyey? Qaaluu waxay dhaheen: nacam, haa oo laqiyahu macaka rajulaan, laba nin baa macaada iyo laqiya waxaa la kulmay nabiga calayh salaam, macaka, adiga sidaadoo kale la jirkaada, rajulaani, laba nin baa kula mida. Qaalaa yidhi: mila maa qulta, saa tiri oo kale, cudurdaar maanan lahayn. Faqiila lahum baa lagu yidhi mila maa qiila laka, sida lagugu yidhi oo kale, run baad sheegteen, laakiin ilahay baa ku xukumi doona, socaal la yidhi. Qaala qultu waxaan idhi: man humaa, waa kuwama? Qaaluu waxay dhaheen: Muraara binu Rabiicata Alcaamiri kowdhe, wa Hilaal binu Umayata Alwaaqifi. Labadaas saxaabi yaa isku wadda ku taagantihiin. Qaala Kacab wuxuu yidhi: fadakaruu lii, waxabay ii sheegeen, rajulayni saalixayn, laba ninoo wan wanaagsan, qad shahidaa Badr, dagaalkii Beder ka qayb galay, dadkii la yidhi icmaluu qad gafara allahu lakum la yidhi iyuu ka mid yihi, icmaluu maa shi'tum fiihimaa, labadaas nin iswa dayasha igu sugan, anigoo caqabi ah iyo labadana badriyiina, labadaa nin dayasha igu sugan. Qaala wuxuu yidhi: famadaytu, markaasaan tagsiiyey oon tegey, xiina dakaruu, markay dakaruuhuma, markay ii sheegeen lii aniga, waraa un socday buu yihi, khalaas, ka noqon maayo runtaydii. Labadaa nin meeshay galaan baan gelaya, labana wanaagsanoo qiimo badanoo badriyiina, saxaaba Badara, dagaalka Beder ka qayb gala weeyaan, ilaahay hoojin maayo insha Allah. Qaala wuxuu yidhi: wanahaa rasuulullah. Xukunkii baa markay yimid Kacab iyo labadii saaxiib lagu xukumay. Wuxuu yidhi: wanahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu reebay, almuslimiin, muslimiintii wuxuu ka reebay reer Madiinaha, iclaan haan can kalaamina, hadalka annaga. Waxaa ayuha alaaatu baan khasiisiye si gaara saddexdaanadaasi, min bayni man, dad baan ka soo khasiisi oo ka soo reebi oon ayaga xukunkan la saarin, takhallafa canhu, nabiga ka haray. Dadkii nabiga ka haray 80 dhowrka ayagu dalnagama geline, saddexdaanadaasa xukun la saaray oo muslimiinta waxaa laga reebay inay nala hadlaan. Juu iyo jaa ha u dhihina la yidhi, hala hadlina nimanka ayaga, go'doon ha la go'doomiyo. Waa imtixaan ogow. Haddii magaaladan la yidhahdo hebel yaa lala hadlin maanta, oo qofkaad su'aal weydiisaba indhaha afka kaa qabsado, Uu kudaba maro, assalaamu calaykum lagaa qaadi waayo, waxaad adduunka o dhan baa cidhiidhi kugu noqonaya. Xukunkaas bisaa lagu xukumay, wax kale lama yeelin. Ilaa ay xukunka Ilahay ka imaanayo nimanka ayaa lala hadlin baa layidhi. Xukunka Ilahay goormu imaan doona yaa yaqaana. Nimankii waxaasaa ku dhacay cunaqabateyntaasi xagga kalaamka iyo hadalka iyo ijtimaaci iyo muxuu aha dadka shacabka ayaa lagu sameeyey. Qaala wuxuu yidhi fajtanabana annaasu, ijtanabanaa, waxaa naga dheeraaday annaas, dadkii baa naga dheeraaday, qaraabo ahaya, ehel iyo jiiraan ahaya, saaxiib ahaya, dadkao dhan baa naga dheeraaday. Wa qaal Kacab wuxuu yidhi tagayaruu lana, wayba noo doorsoomeen, tagayaruu way doorsoomeen, lana annagii dad doorsoona oon kuwaa naqaanaba ahayn, xataa tanakarad, ilaa ay inkirtay, lii aniga, fii nafsi, aniga naftayda waxaa i inkiray alardu dhulkii, naftaydii waxaa inkiray dhulkii baaba inkiray, magaalada Madiine ee dhulkii aan ku dhashay dhulkii maba ahaba. Famaa hiya maba aha bilardi alatii acrifu, dhulkaan aqaanay. Dhulkii dadka o dhan haddii kula hadli waayaan qariib baa tahay, qof qariiba magaalada ku cusub baa tahay, waxaad la hadashaba hadduusan jirin, magaalada magaaladii maba ahaba. Falabithnaa waxaan ku nagaanay calaa dalika go'doonkaas lana godoomiyey 50 leyla, 50 habeen ayaa juuna noo dhina nala hadlin. Fa amaa saaxiibaya, labadeedii saaxiib, fastakaana, ayagoo khuduuc iyo oohin bay bilaabeen. Waqacadaa waxay fadhiisteen fii buyuutihima, guryahooda, yabkiyaan ayagoo oohaya. Istakaana ee khadaca, waxay iskaga xasileen guryihii. Laba oday bay ahaayeen, markaa guryahooda iska fadhiisteen, oohin bay halkaa la fadhiyaan, ilaah bar iyo toobadkeen, ilaahuna furdaami ayay la fadhiyaan. Wa ama ana aniguse fa kuntu waxaana ashaba alqowm, qoomka ninka ugu dhallinyaraysan, wa ajladan ugu xoog badan buu ahaa, nin dhallinyaro oon fadhiisan karin sida duqaydoo kalean ahaayo. Fa kuntu waxaana akhruju kii iska soo baxa, fa ashhadu salaa, salaadaan soo xaadiri jiray jamaacada, wa aduufu fi laswaaq, suuqan wareegi jiray, walaa yukallimuni, ilama sahadli jirin axadun qofna, xaggaas ooga bixi, xaggaas ooga bixi, xaggaas ooga bixi, masaajidkaa geli, wax ila hadli ma leh. Wa aatii rasuul Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan u imaan, iska dhaaf qofka kale, fa usallimu calayhi, nabigaan salaami, wa huwa fii majlisihi, asagoo fadhiya meeshii majliskiisii, bacda salaad, salaadda gadaasheeda meesha uu ku tukada asagoo fadhiya ayaa nabiga salaami, asalamu calaykum ya rasuul Allah. Fa aquulu waxaan isweydiinoo isdhihi fii nafsii, naftayda, hal xaraka abooyino ma dhadhaqaajiyey shafatay bishimihiisa biridi salaami, salaamta radinteeda bishaha ma dhaqaajiyey, amlaa mise maya ayaa ku baltami oon isku qabanaya. Salaantii makaa radiyey mise kaama radiyey baa isku qabanaya, war kale iskaba dhaafay. Uma usallii waxaan ku tukan qariiban minhu, meel u dhow, wa usaariquhu nadara, markaasaan aragga ku xadi anoo salaadda ku jira, saasaan u fiirin. Fa idaa aqbaltu, markaan qaabilo calaa salaatii, salaadayda, nadara ilaya, anuu isoo fiirin nabiga calayh salaam, waa lasgaabi. Faida iltafattu naxwahu, xagga mise markaan u jeesadana, acrada canii, waa iga jeesanaya. Imtixaan baa qabsaday. Xataa idaa daala daalika, arrinkaa markuu ugu dheeraaday calaya korkayga, daalikadoo min jafati lmuslimiin, muslimiinta goynteeda daalikuhu, famashiitu waan socday, xataa tasawartu, ilaa aan koray jidaara xaa'iti Abi Qataada, Abi Qataada Xaaris binu Ribciy beertiisii jidaarkeedii ayaan koray oo fantay. Tasawartu waan fantay. Wa huwa ibnu cammi, waa ina adeerkay, waa axabunnaasi, dadka kaan ugu jeclaa, ilaya aniga buu ahaa ugu kalsooni badnaa. Intaan derbigiisa beerta fuulay, isagoo beerta ku jiraan u galay, fasallamtu caleyh, waan salaamay si toosa. Fa wallahi baan ku dhaartay maa radda calaya salaam, salaanta igama radinin. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, yaa Abaa Qataada, anshudaka billah, ilahay baan kugu dhaariyey, hal taclamanna, ma ogtahay, annii uxibu Allaha warasuulah, ilahiy rasuul inaan jeclahay soomaad ogeen? Qaala fasakata, waa iga aamusay. Facudtu waan ku celiyo, fanaashadtu waan dhaariyey. Fasakata, waa iga aamusay. Facudtu waan ku celiyo, fanaashadtu waan dhaariyey. Faqaala markii saddexaad, allahu warasuuluhu aclam, ilahiy rasuulkiisaa yaqaana. Maxay u tartay hadda intaas? Waxba uma tarin asaga. Ilahiy rasuulkiisaa yaqaana. Hadalkii yaa lala hadlin la yidhina ma aho, Allah rasuuluhu aclam. Hadal hadda Kacab binu Maalik wax u tartay oo waaba waxaa weeye shaki baaba la geliyeyba inaad ilahay rasuul jeceshaana waxba kama ogin, alliya rasuulkaa yaqaana. Walbahaar buu usii kordhisay. Fafaadad caynaaya, labadii indhood baa ilmeeyey. Watawallaytu, markaas iska soo jeesaday, xataa tasawartu ljidaara, jidaarkii baa dib u soo fantay oo ka soo cararay, iskaga soo baxay. Ninkii kugu dhowaa ninka dadka hadduu kanba yahay waxbaa dhacay. Fa bayna waqti ana amshi, anoo socda, fii suuqi lmadiina, suuqii Madiina anoo iska dhex socda, idaa namatiyun, mid qoti aho, min nabadi ahli Shaam, ahli Shaam beeraleydaydii ka mida, beeralaydii reer Shaam ee asalkooda Carabtahaa. Shaamna waxaa haysta nimanka kiristaanka, Ruum baa haysta. Nin nabati ah min nabati ahli Shaam, ahli Shaam beeralaydeedii ka mida, miman dadkiina ka mida, qadima la soo galay magaalada, bidacaami raashin, yabiicuhu inuu ka gato, bilmadiinati Madiina, raashin magaalada Madiina keenay. Yaaba yaquulu wuxuu leeyahay, man yadullu calaa Kacb bini Maalik, war Kacb binu Maalik yaa yaqaana, war yaa itusa. Qaala fadafiqa naasu, dadka ma hadlayaan. Dafiqa naasu waxay guda galeen yushiiruuna lahu, inuu ishaara ilaya xaggayga. Farta la soo fiiqaya, mid waa midka kale ayuu farta soo fiiqaya, sahmi baa loo bixinaya. Xataa jaa'anii, waa ii yimid, fadafaca ilaya kitaaban, warqad buu farta iga saartay ka socota min maliki Khasaan, boqorkii Khasaasiinada, nimankii la dhihi jiray Shaam joogay madaxdii ahaa, warqad ka socotay reer Ruum geli jiray, boqorkii muxuu aha Hiraqle, Hoos jiray qasaasinada boqorkooda warqad ka socotuu igu dhiibay. Wa kuntu kaatiban, nin kaatib oo qoraalka yaqaano, akhriskana yaqaanaan ahaaye, ninba ooma baahanina. Faqara'tu, anaa markiiba akhriyey. Fa idaa fiihi waxaa ku qoran: ama bacdu, inta hordhaca kadib, fa inahu shani qad balaqana, waxaana soo gaar, ana saaxiibaka, saaxiibka Muxamed, qad jafaaka, inuu ku gooyey, in lagu gooyo lagu dayriyaan maqalay. Walam yajcalka Allaahu, ilaahayna kuma yeelin, bidaari hawaan, dhul ihaane iyo xaqiraar ah ilaahay kuma yeelin, walaa madyaca, dayacna ilahay kuma yeelin. Ninkaa xooggale ee waxaa tahay shaacirka gabyaaga ee fasiixaa tahay, saa darteed meel lagaa xaqiiray oo ihaane iyo xaqiraada inaad joogto ilaahay kuguma xumbaarin. Falxaq binaa, noo imaanu waasik, annagaa ku xiriirinayna, ku dallacsiinayne. Responsor baa loo soo diray wey. Waa responsorkii u horreeyey oy gaalo soo dirto, muslimiin soo dirato, si ay u kaxaysato, kaniisada u geysato. Soo bali, annaga noo imow. Qaala wuxuu, faqultu waxaan xiina qara'tuha, markaan akhriyay warqaddii yaa waxaan wahaadihi middanna ayada mid horaa ku haysatay oo dhibaato balaayo horaa ku haysatay, min albalaa'i, balaayadii bay ka mid tahay, tanna balaayadii bay ka mid tahan iri buu yidhi. Ma maantuba gaal kuu baaqaya oo kuleeyahay noo imow, Maxamed iskaga soo tag, walla balaayaa ku jirta. Marka caqiidadiisii ninkan fiiri xoogga ay leedahay, taxaruq iyo dhaqdhaqaaq waxba kuma dhicin. Go'aankiisa fiiri, wuxuu leeyahay: fatayamamtu, waxaan u qastay, bihaa, warqaddii, attanuura, godkii muufaha lagu dubaayey ee naartiiyo dabkaha baan la aaday. Fasajartuhaa bihaa, markaasaan ku weriyo ku gubay wixii o dhan iyo warqaddii, foomkii roosarkii waa gubay. Xataa idaa madad 40 min alkhamsiin, 50kii nagu xukumay 40 markay tagtay, wastalbatha alwaxyu, waxyigiina uu daahay, wax waxyi oo naga hadlaaya oo xukun xagga Alla ka yimidna uusan jirin, idaa rasuulu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay qof uu soo diray sala allahu calayh waali wasalam baa yaatiinii ii yimid. Faqaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allah, xukun kalaa lagugu kordhiyey aamuskii, oo waxaa layidhi: ina rasuula Allah, nabiga calayhi salaam, yaamuruka, wuxuu ku amraya, an tactazila imra'ataka, naagtaada inaad ka fogaato ayuu nabiga ku amray. Intaasaa loo ogolaaday hadalkaas. Qaala wuxuu yidhi: faqultu waxaan udalliquha, miyaan fura? Am maadaa afcal, maxaan sameeyaa? Wax la hadla buu lahaa, war miyaan furaa mise maxaan sameeyaa? Qaala laa, maya, fur laguma dhihine, bal ictizala, ka fogow. Intaa unbay taaganta sheekadu. Falaa taqrabanna, ha u dhowaanin. Qaala wuxuu yidhi: fa arsala ilaa saaxiibay, labadaydii saaxiibna, bimili dalika, sidoo kale dad loogu diray oo waxaa haweenka ka fogaada, islaanta u khidmaynaysay ayaa layidhi ka fogaada. Qaala faqultu waxaan ku yidhi liimra'atii, xaaskaygii: ilxaqii biahliki, orod ciddiinna aad. Kelimada hadda furin oma wado, reerkiinna aad waa kelimo oo kalimaadka kinaayaadka ka mid tahay, waxbaa lagu furaa, laakiin niyadiisa maanta wuxuu ka wadaa orod reerkiinna aad, fakuunii cindahum, reerkiina iska joog, xataa baad ku garanaysaa haayada, xataa yaqdiya allaahu, ilaa Ilaahay ka xukuma, fii hada alamr, amarkan waxaana haysta ilaa Ilahay dhinac u rido, ciddiina iska joog. Qaala fajaa'at imra'atu Hilaal bin Umaya, ninkii kale ee labadii nin ee kale mid ka mida, Hilaal baa la dhihi jiray, xaaskiisii markii la yidhi ka fogo, asagana waxay u timid rasuulallaahi sala allah alay sl nabiga. Faqaala lahu, waxay ku tihi: yaa rasuula Allah, ina Hilaal binu Umayata, waxaa tihi ka fogow, shaykhun waa oday, daayicun waa nin dayacmaayo oon khidmays iyo waxba qabsan karin, laysa lahu khaadimun, wax u khaadimana ma haysto, fahal takrahu, miyaad nicaysaa nabi Allow, an akhdumahu, inaan biyaha iyo wax siisiiyo? Qaala wuxuu yidhi: haa, laguma diida, walaakin laa yaqrubannaki baan yuunu kuu soo dhowaanin, iskaga sii biyo sii, laakiin yuu kuu soo dhowaanin. Faqaalad waxay tihi: dhowaansho ma jirto, innahu wallahi waan ku dhaartay, maa bihi xaraka, wax dhaqdhaqaaqaba kuma hayna, ilaa shayin, wax haba yaraata hawa ah iyo wax dhaqdhaqaaqa waan ku hayna maba jirtaba. Wallahi maa zaala, kama zuul, yabkii inuu ooyi, mundu kaana, ilaa wakhtigu ka ahaada laga bilaabo, min amrihi maa kaan, arrinkiisa wixii dhacay intuu dhacay ee xukunkaa la saaray, ilaa yowmi haada, maalintan aan kula hadlaayo, oohin buu la fadhiyaa ninka asagaa, nin wax dhaqdhaqaaqa iyo dhowaansho la yidhaahdo ku jirto ma aha buu yidhi. Qaala Kacab wuxuu yidhi: faqaala lii bacdu ahli, ehelkayga qaar ka mida waxay igu dhaheen: low istaadanta rasuula Allah, nabiga calayh salam maa idan weydiisatid, fii imra'atika, xaaskaadii islaantaada adna maad weydiisatid oo aad dhahdid nabi Allah anaa hala ii ogolaada, ha ii khidmaysa, u dhowaan maaye. Faqad adina liimra'ati Hilaal bin Umaya, Hilaal bin Umaya xaaskiisa waa u ogolaaday, an takhduma, inay u khaadimtee. Qaala Kacab wuxuu yidhi: faqultu waxaan ihi: laa astaadinu fiiha rasuula Allah, nabiga idan weydiisan maayo, dhihi maayo islaantii lii soo celiyo. Wamaa yudriinii, maxay ogeysay, maada yaquulu rasuulullah, wuxuu nabigu igu jawaabi doona calayhi salaam, ida staadantuhu fiiha, haddaan islaanta kala hadlo, hadalkaa hadlay in laigaba daraso lagama yaabo. Wa ana rajulun shaab, anna odayaashaa la mid miyo, nin dhallinyaraan ahay, markaa iga fogaato. Qaala wuxuu falabidtu bidalika 10 layaal, 40kii beri 10 kala yaa ku darmatay oo 10 beri oo kale aan sii joogay intii islaantii aan iska fogeeyey. Fakamila lana, waxaa noo dhammaystirmay, 50 leyla, 50 habeen, min xiina laga bilaabo xilligii nuhiyana naga reebay can kalaamina, hadalka annaga. Qaala wuxuu yidhi Kacab: uma sallaytu, waxaan tukaday, salaata alfajr, salaaddii subax, sabaaxa 50 leyla, 50 habeen subaxdii ay noo ahayd, 50 habeen subaxdeedii ay waaga ka baryey ayaan salaaddii subax tukaday, calaa dahri beytin, guri dushii, min buyuutina, guryahanaga ka mida yaan iskaga tukaday. Fa baynaa waqti ana anigu jaalisun aan fadhiyo cala alxaala alatii, xaaladdiinaan ku sugnahay, dakara Allahu caza wajal mina, xaaladdii Ilahay nagu tilmaamay, wadaaqat calayhim alardu bimaa raxubat, Xaaladdii Ilaahay nagu sheegay oo qad daaqad ay cariiri nagu noqotay calaya korkayga nafsii naftayda, wadaaqad calaya alardu, dhulkiina cariiri ugu noqday bimaa raxubad, waasac noqoshadiisa maceeda dhulkii waasac ahaa cariiri ugu noqday. Wax kula hadlayba hadduuna jirin, dhulka cariiri buu kugu noqonaya, siduu Ilahay Qur-aankaba ku tilmaamay anoo ku sifaysan. Samictu waxaan maqlay sawta saarikhin, mid dhawaaqay dhawaaqiis, awfaa soo fuulay saarikhu calaa salcin, buurtii Salac ee magaalo masjidka Nabiga u dhoweed buu intuu fuulay, yaquulu wuxuu yidhi bimalyi fiihi, dhawaaq dheer bee calaa sawtihi, sawtkiisa meesha u korreeyey wuxuu yidhi: "Yaa Kacab binu Maalik, abshir, Kacab binu Maalik oo bishaarayso," buu yidhi. Intuu buurtii fuulay dhawaaqiisii baa igu yimid bimeshi. Qaala wuxuu yidhi: fakharartu waan hoobtay saajida, sujuudu shukri baa la dhacay. Wa caraftu waxaan gartay an qad jaa farajun, inuu faraj xag Alla ka yimid oo waxyi toobaddaanaga lagu aqbalay uu xag Alla ka yimid baan aqoonsadoo gartay, sujuud baan la sii dhacay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: faaadana rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu ogeysay annaasa dadkii bitowbati illaahi calayna, Ilahay toobad aqbalku naga toobad aqbalay ayuu dadka u sheegay. Wuxuu yidhi: Kacab iyo Hilaal iyo Muraara toobadooda waa la aqbalay. Maka lagu jamciya, minka waa Muraara, kaafkuna waa Kacab, haadana waa Hilaale, saa ku xifdi. Xiina sallaa salaata alfajri, salaada subax markuu nabiga calayh salaam tukaday, yuu saxaabadii u bishaareeyey. Wuxuu labadaa nin, saddexdaa nin waa toobadooda waa la aqbalay, laga bilaabo maanta waa lala hadli karaa, xag Allah waxyi ka yimid. Habeennimadii buu soo degtay, aayaduhu soo degeen. Guriga Umu Salama ayuu nabigu joogay calayhi salaam. Kacabna qaraabay ahaayeen. Inay guurtay damcday u soo bishaarayso. Nabiga alay slam wuxuu yidhi: haddaad sheegto dadka dhan baa kacayo, bulaanka waa lagu dardariyo, waaga ha kuu beriyo. Fadahaba annaasu, dadkii waxay imaadeen tageen, yubashiruunana, iyagoo noo bishaaranaya. Dadkii oo dhan deen xagga anaga bay soo aadeen. Fadahaba qibala saaxiibay, labadeeda saaxiib xaggoodana mubashiruun, kuwa bishaarayn baa aaday. Warakada rajulun, nin baa soo caydhiyey ilaya xaggayga farasan faras. Nin baa xaggayga intuu faras soo qaatay yuu soo eriyey faras dheereenaya. Wa sacaa saacin, midna waa orday min Aslama, reer Aslama, qibalii xaggayga. Laba nin baa tartantay, mid waa faras buu soo qaatay, yaa lagaaga gaarin bishaarada Kacab ayuu yidhi. Mid lugihiisu ku soo orday. Haddii la arkay uu arkay kan ordaaya laga ordbadiyey, wa awfaa wuxuu fuulay aljabala, buurtii Salci intuu fuulay yuu dhawaaqay deenu yidhi: "Yaa Kacab binu Maalik, abshir," buu yidhi. Fakaana sawtu, sawtkii baa wuxuu noqday asraca, mid ka degdeg badan, min alfarasi, faraskii. Sawtkaas faras ka orod badan. Dhawaaqii uu dhawaaqayba yaa isoo gaadhay, kanoo faras ku xuubinaya ayaa yimid. Warkii waan hayaa buu yidhi. Falamaa jaa'anii, markuu ii yimid, alladii samictu, kii aan maqlay, sawtahu dhawaaqiisa, yubashirunaa, isagoo ii bishaaranaya, kii aan maqlay markuu ii yimid, fanasactu waxaan u siibay lahu asaga thoobaya, labadii maree qabay, gu iyo maaratay maradii hoose yaan u siibay. Fakasawtuhumaa, labadiiba iyahu asagii baan siiyey. Limaada? Bibishaaratihi, bishaaradu ii bishaareeyey daraaddeed. Wallahi baan ku dhaartay, maa amliku, ma lahayn, hayrahumaa, labadaa waxaan ka ahayn maro kale ma haysanin yowmaidin, maalinta. Labadaa maro bisaan dhar ka haystay. Adiga marka muxuu sameeyey dharkiisa muxuu xidhay? Wuxuu leey: wastacartu, waxaan ergistay oon caariyeystay thawbayna, laba maro yaan dad kale ka soo qaato, falabisto, markaasaan xidhay, labadayna ninkii baan siiyey. Fandalaqtu. Marka qof hadduu kuu bishaareeyo oo uu kaa farxiyo, basharadaada iyo jidhkaada ay kala maarata u kala baxaan farxdo, inaad asaga ka farxisaa fiican. Fandalaqtu waan tegay, ata'ammamu, anoo u qastaaya rasuul Allah, ata'ammam, anoo u qastay rasuul Allah, nabiga calayh salaam baan tegay, xagga nabigaan aaday. Bishaarada waxay ka soo fushay Nabi Moxamed, masdarkeedii iyo asalkeedii inuu ka soo qaato. Yatalaqaanii, waxaa iga hor imaani, annaasu dadkii, fawjan fawja, koox koox iyo raxan raxan baa iga hor imaanaya. Yuhani'uunanii, ii hambalyeynaya, bitowbati, toobada igu hambalyeynaya. Wayaquuluuna, dhahaya, litahni'aka, ha kuu hambalyayso, towbatullaahi, Ilahay toobadiisa, calayka, uu koo toobad aqbalay, ha kaa farxiso. Xataa dakhaltu lmasjida, masjidkii nabigaan galay sala allahu aleyh wasalam. Faidaa rasuulu llahi sala allahu aleyh waaalih wasalam, nabigii, jaalisun, wuxuu fadhiyaa, fi lmasjid, masaajidku fadhiyaa. Wa xawlahu, gaararkiisana, annaasu, dadkiibaa garab fadhiya. Faqaama Dalxa binu Cubaydillaahi, Dalxa binu Cubaydillah radia allahu canhu oo muhaajiriinta ka mid ahaa baa istaagay, yuharwilu, isagoo degdegi, xataa saafaxanii, waa gacan saaray, waa i salaamay, wahanaani, waa ii hambaliyeeyey. Dadkii oo dhan waa fadhiyaan, asaga laakiin waa ii kacay. Wallahi baan ku dhaartay buu leeyahay Kacab, maa qaama rajulu, nin iima istaagay, min almuhaajiriina ka mida oon hayru Dalxa binu Cubaydillaahi ka ahayn dalxaat alkhayr. Qaala fakaana Kacab wuxuu ahaa laa yansaahaa, waqfada iyo mowqifkaasi muuna ka halmaami jirin lidalxa, Dalxa kamuuna halmaamin xaaladaasi iyo maalinta ayada ninkaasi siduu ugu farxay. Yani markay dhibaato ku haysato qofka kaa walbahaara, markii wanaag iyo khayr aad heshana kugu farxa, hada huwa sadiiqu saadiqu, saaxiibka runtaa kaa wey. Saaxiibka runta waxaa weeyaan waxaa lagu gartaa dhib markuu gaaro ku garab istaagi, haddii xogoo dheef iyo farax iyo wanaag aad heshana waa kula farxaya, waa soo ordayaa. Midka kalese indho guduudan buu kugu soo fiirin hadda xogoo farxa hesho, haddii dhibku soo gaarana waaba farxaya oo dadku shaah u shubi. Qaala Kacab wuxuu yidhi: falamaa sallamtu calaa rasuuli illah, nabiga calayh salaam markaan salaamay, qaala wuxuu yidhi, huwa yabraqu wajhu, hadda salaanta waa laga radinaya, nabigoo wejigiisa uu ifaayo min asuruuri, farax daraaddiis. Wayaquulu wuxuu nabigu yidhi: abshir, bishaarayso, bikhayri yowmin, maalinta ugu khayr badnaydoo mara calayku soo marta.
Maalin aad kugu khayr badneed, maalinta kugu khayr badneed, aayado qur'aana oo inaad toobadda laga aqbalay aad tahay, xag Alla laga aqbalay, la akhrin doono ilaa qiyaami saaca, max ka khayr badan miyaa jirta? Abshir bikhayri yowmin mara calayka mundu waladadka ummuk, hooyada maalinta ku dhashay laga soo bilaabo maalinta kugu khayr badneed ku bishaarayso. Qaala Kacab wuxuu yidhi, faqultu waxaan idhi, am min cindika yaa rasuul Allah, bishaarada ma xaggaada ka soo fusha, Allah nama jeclaaday, am min cindillaahi, xagga Allah war nooga haysaa? Faqaala wuxuu yidhi, laa, xaggayga ma ahe, bal min cindillaahi, aayado qur'aan ahayna. Wa kaana rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi, kaana rasuulullah wuxuu aha calayhi salaam, idaa sura, markii la farax geliyo, istanaara wajhu, wejigiisaa nuuri jiray, kaana wajha, wejigiisa waxaad moodaysaa markuu farxa nabiga qidcatu qamarin, gabal dayax ah, dayax nuurkiisa iyo iftiinkiisa moodaysaa. Qaala wa kunnaa nacrifu, waxaan ku garan jiray inuu faraxsan yahay dalika, iftiinka wejigiisa ka muuqanaya, sala allahu calayh waaalih wasalam. Qaala falamaa jalastu, markaan fadhiistay, bayna yaday nabiga hortiisa, qultu waxaan, yaa rasuul Allah, ina min towbatii, toobadayda waxaa ka mid ahaa iyo shuruuddii shardigii aan galay iyo nadarkayga waxaa ka mid ahaa inuu Ilaahay toobadda iga aqbalo. Waxyaalahan u nadray waxaa ka mid ahaa aan ku nadray an ankhalica, inaan ka dhex siibto, ka dhex baxo, min maalihi, xoolahayga oo idilba, sadaqatan, xaali sadaqa tahay, ila Allahi wa ilaa rasuulihi sala allah alay wasalam. Xoolahayga o dhan ba inaan ka dhex baxoon Ilaah iyo rasuulka ku sadaqaysto, meeshay geeyaan aan lagu bixiyo ayaan damcay. Faqaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam wuxuu yidhi, amsik, haysa, bacda maalika, xoolahaada ha wada bixinine, qaar hayso, fa huwa imsaaka bacdi, qaar inaad haysataa khayru laka, ku khayr badane. Xoolaha dhan waan bixinayaa, waajibaadkii kale awe, xuquuqdii kale awe, eweelkii, acdi kula dii xaqin xaqahu, arrimahaasaa meesha ka baxaysee xoolahaada qaar hayso, ina sadaqayso. Qaala Kacab wuxuu yidhi haddana, faqultu waxaan, fa innii umsiku, waxaan haysan, sahmii, sahmigayga iyo qaybtaydii, alladii bikhaybar, beerihii Khaybar igu soo hagaagay, haniimadii Khaybar intaasaan haysan, inta kalese waan bixinayaa, awrtii baa ka mida iyo geeli. Qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan, yaa rasuul Allah, rasuul Allah, in Allaha Ilaahay inamaa anjaanii, wuxuu igu badbaadiyey, bisidq, run. Ilahay wuxuu igu badbaadiyey dhib iyo 50 beriba ha naga aamusnaadee, runtii aan sheegay bu Ilahay igu badbaadiyey. Oo Qur'aan baa soo degay inaan run la ahay. Yaa ayuha aladiina amanu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiina layidhi. Dadka mu'miniinta intay Ilahay ka baqdaan, saadiqiinta Kacab iyo Hilaal iyo Muraaro oo kale noqdaa la yidhi. Marka runtii baan ku badbaaday. Wa ina min towbatii, haddaba hadday saa tahay, run halkaa ku gaaray, aniga run waan ishaynaa. Wa ina min towbatii, towbadeeda waxaa ka mida, anlaa uxadida, inaana sheegin, ilaa sidqa, run mooyeene, maa baqiitu, intaan noolahay waxaan run inaanan ku hadlin, kurka haddii laga gooraayo inaan run un sheego ayaa ayada nadar iyo sharaf ah. Qaala wuxuu yidhi Kacab, fawallahi baan ku dhaartay, maa calimtu, ma ogi, ana axadan, qof min almuslimiina ka mida inuu ablaahu llahu, Ilahay u nicmeeyey, fii sidqi alxadiidi, war sheeka runa uu ku hadlay qof loogu nicmeeyey, mundu dakartu dalika lirasuuli illah sala allah aleh wasalam, maalintaa nabigu u sheegay laga soo bilaabo ilaa yowmi haada, maalintan oo indho beeloon duq ahay oon taagnahay, axsano qof iga fiican ma garanaayo, mima ablaaniya allaahu, wuxuu aniga Ilaahay maaratay igu nicmeeyey bihi maagaba. Ablaa waa nicmo wey, yacni run sheeko runoo lagu sheekeeyo siduu Ilaahay igu nicmeeyey een runta u laazimay maalintaa nabiga ballantaa u qaaday laga soo bilaabo ilaa maantadan, qof Ilaahay ugu nicmeeyo runta uu waafajiyey sideedoo kale ma garanayo buu yidhi. Wallahi baan ku dhaartay, maa tacamadtu, oo ma qastin, kadibatan, been, mundu qultu, intaan idhi laga soo bilaabo, dalika, warkaa aan nabiga lirasuulillahi ku yidhi calayhi salaam, run waxaan iga soo bixi maayo intaan idhi ilaa yowmi haada, ilaa maantadan been ooma qastin buu yidhi. Wa innii la arjuu, waxaan rajaynaya, an yaxfadanii Allahu, inuu Ilaahay xifdiyo, fiima bacd, fiima baqiya, inta cumrigayga ka hadhayn inuu Ilaahay xifdiyo, been iga ilaaliyo, runta igu toosiyo, sidiiqiinta igu daro ayaan raje ka qabaa wey. Qaala wuxuu yidhi, faanzala Allahu caza wajal, Ilahay wuxuu soo dejiyey, laqad taaba Allahu, Ilahay waa ka toobad aqbalay, cala nabiyi, Nabi Moxamed, iyo walmuhaajiriina, muhaajiriin, walansaari, Ansaar, aladiina itabacuuhu, nabiga raacay, fii saacati alcusra. Qaswadaasa qaswatu daat alcusra la dhihi jiray, Tabuukna waa la dhahaa. Saacadda ayada culayska jiray, min bacdi maa kaada, intuu sigay kadib, yasiiqu quluubu fariiqin minhum, koox ayaga ka mida quluubtooda inay leexato, uma taaba calayhim, Allah ka toobad aqbalay, inahu bihim ra'uufun raxiim. Wa cala alaaati, saddexdiina waa laga toobad aqbalay, aladiina khullifuu, dib loo dhigay xukunkooda, amarkooda iyo xaalkooda dib loo dhigay, Ilaahay maaragtay loo daayey, xataa idaa daaqat calayhim alardu, dhulka markuu cariiri ku noqday, bimaa raxubat, waasacnimadeeda waxay ay la socoto dhulka waasaca, wadaaqat calayhim anfusuhum, naftoodana ay cidhiiri gashay, xataa balaqa yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, intaad Ilaahay ka baqdaan, wa kunuu ka mid noqda, maca saadiqiina, khiyaarta runta sheegtay ee runta ku badbaaday. Munaafiqiintana waa la caraday oo wax allaala waxay ku hadleen 80kii beenta sheegay, ayagana beenaalayaal yihiin, ayadihii baa soo socda. Qaala Kacab wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, maa ancama allaahu calaya, Ilaahay iguma galladaysanin oo iguma nicmeynin, min nicmatin, nicma, qadun weligay, bacda id hadaaniya Allah, intuu Ilaahay igu hanuuniyey, lilislaami, islaamnimada, nicmatulislaam baa ugu weyne kadib, acdama nicmo ka weyn, fii nafsii, naftayda iga weyn, min sidqii, runtayda, rasuulallahi sala allah alay slam aan u run sheegay, nicmada ugu weyneed Ilahay ii gala wey bacda alislaam.
Allah akuuna inaanan noqonin waan sigtay kadabtahu mid been u sheega oo faahlika deen haddaan been u sheegi lahaa waan halaagsami lahaa, kamaa sida halaka aladiina kuwa ay u halaagsameen kadabuu beenta iyo cudurdaar beena nabiga ku harqiyey. In Allaha qaala liladiina kadabuu, kuwii beenta sheegay ee yidhi wallaahi nabi alla waxaanaan sidaan aan ahay meeshaan jabneeda sidaan aan ahayd ee nabigana daahirkooda uu ku xukumay ilahayna u tala saartay kuwii ayaga ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in Allaha qaala liladiina kadabuu wuxuu ku yidhi xiina anzala alwaxyu, xiina anzala markuu Alla soo dejiyey alwaxya waxyigii, shara maa qaala liaxad, qof waxa lagu yidhahdo waxa ugu shar badnaa oo haddana waxaa lagu yidhi wax ka hadhiba waa qur'aan la akhrinaya ilaa qiyaami saaca. Qaala Allahu tacaala sayaxlifuuna billah, Ilaahay bay kugu dhaaran doonaan munaafiqiinta, lakum idinka, idaa goortiiba inay dhaaran doonaan inqalabtum aad soo gadoontaan ilayhim xaggooda litucriduu canhum inaad ka jeesataan oo iska daysaan darteed, faacriduu iskaga jeesada waa qurane canhum xaggooda, inahum rijsun qurun nijaasa weeyaan ka jeesada waa munaafiqiin waxaad moodaysaan muslim. Wamawaahum jahannam, jahannamay ku hoyan doonaan, jazaan waxaa lagu abaalmarinaya bimaa kaanuu yaksibuun, waxay kasbadeen iyo beenta ay harqiyeen iyo muslimiinta ay dhabarjabiyeen. Yaxlifuuna lakum waxay inay dhaaranayaan litardaw canhum inaad ka raadli noqotaan, fain tardaw canhum haddaad idinka ka raadli noqotaan fa ina Allaha ilaahay baa kollaba laa yardaa ka raadli noqonayn can ilqowmi alfaasiqiin, qoladaa faasiqiinta diinta ka baxay. Fiir aayadahaasa lagu dul akhriya kuwana ma xaggey gelayaan? 50kii maalmood nimankii toobadooda la aqbal qur-aanka lagu ammaanay baa la akhrinaya, kuwana aayadahana lala dhacaya. Marka runtii buu ku badbaaday, asidqu munjaad wey. Qaala Kacab baa wuxuu yidhi kunnaa waxaanayn khulifna kuwa la gadaal mariye baan ahayn, ayuha alaaatu saddexdii baan khasiisii saddexdaanadii waanana gadaal mariyey can amri ulaa'ika kuwaas 80kiiyo dhowrka ah amarkoodii aladiina ulaa'ikadii qabila minhum uu ka aqbalay rasuulullah nabiga calayh salam uu ka aqbalay xiina xalafuu lahu markay u dhaarteen kuwa ayagee nabiga calayh salam uu ka aqbalay cudurdaarkoodii, annaga waana naga dibdhigay oo idinka waxaa layidhi jooga amarkiina xagga allaa laga sugi. Fabaayacahum kuwaa deena nabigu iskala mubaayacooday la heshiiyey, wastakfara lahum dembidhaafna wuu sameeyey, annaga waanana dibdhigay. Wa arja'a rasuulullah nabiga calayh salaam wuxuu dib u dhigay amrana annaga amarka anagi xataa qada allaahu fiihi, ilaahay baana kala xukumay xukunka anaga soo dejiyey. Wacala alaaati aladiina khulifuu waa laga taba aqbalay. Fabidalika qaala Allahu caza wajal wacala alaaati aladiina khulifuu, saasuu ilahay u caddeeyey saddexdii alaaadiina waa laga toobad aqbalay buu yidhi. Walaysa ma aha meesha marka u fiirso dibdhigan aayaddu ay sheegtay wacala alaaati aladiina khulifuu la dibdhigay, ma dibdhicii ay ka dibdhaceen Tabuuk baa? Haddii Tabuuk bay ka hareen nimankii Tabuuk ka haray waa laga toobad aqbalay hadday ahaan lahayd toobadda ha laga aqbalo oo ha fiicnaadaane, laakiin haddana wasmatu caar bay ku noqon lahayd. Tabuuk bay ka hadheen ma mar walba lagu hayn lahaa oo saasay ceeb bay ku ahaan lahayd. Marka looma jeedo khullifuudan Tabuuk bay ka hadheen ma aha. Walaysa ma aha buu ku leeyahay alladii arrinka uu dakara Allahu ilaahay sheegay oo mimaa khullifna dibdhiganana dibdhigaya ma aha takhallufnaa dibdhaca annaga aan ka harray can ilqaswi duulaanka ma aha ayadda waxay sheegayso. Wainamaa huwa waxaa weeye takhliifuhu nabiga dibdhigidiisii iyaana annaga uu amarkaana dibdhigay, wa irjaa'uhu dibdhigidiisi amranaa amarka anaga uu dib u dhigay camana uu naga reebay xalafa lahu u dhaartay wactadara ilahay u cududaartay oo faqabila minhu marha uu ka aqbalay kuwa amarkaana inuu dibdhigo annaga ilaahay nagu reebay. Taas way midda ayaddu ay sheegayso. Wa hadihi manqaba in munaafiqiinta ilahay naga reebay oo amarka anaga xagga alle laga xukumay, taas waxay noo tahay ammaan iyo fadli bay noo tahay. Xadathanii Maxamed bn Raafic xadathana Xujay bn Muhanna xadathana Leyth can Cuqayl can Ibni Shihaab biisnaadi Yunis can Zuhri sawa xadathana Cabd bn Xumayd xadathana Yacquub bn Ibrahim bn Sacdin xadathana Moxamed bn Cabdillahi bn Muslim ibn akhi Zuhriy can camihi adeerkii Moxamed bn Muslima, Moxamed bn Muslim Zuhriga ahaa akhbaranii Cabdiraxmaan bn Cabdillahi bn Kacb bn Malikin ana Cubaydallahi bn Kacb bn Malik wa kaana qaa'ida Kacab, Kacab ninkoo hogaamin jiray buu ahaa, hagi jiray xiina camiya Kacab markuu indho beelay. Qaala samictu Kacb bn Malik yuxadiu xadiidahu xiina takhalafa can rasuli lah fi qaswati Tabuk wasaaqa alxadiid. Wazaada fiihi wuxuu ku daray calaa Yuunus, Yuunus riwaayadiisa fakaana rasuulullah nabiga calayh salaam wuxuu ahaa qala maa yuriidu ghaswa, waxaa yareed inuu nabigu duulaan uu doono ilaa waraa waa tawriyaysan jiray, tawriya sarbeeb bikhayriha meeshuu u socday meelaan ahayn ayuu nabigu sheegsheegi jiray sarbeeb xataa kaanat tilka alghaswa ilaa duulaankaasi Tabuuk laga gaaro. Tabuuksa iyadu tawriya waa laga baxay, bannaankaa lasoo dhigay, meeshaan u soconno waxaa run oo xaqiiqa ay ogaataan, Tabuuk baan u soconna ogaada. Walam yadkur ma sheegin fi xadiidi min akhi Zuhri Abaa Khaythama waluxuuqihu binabiy kun Abaa Khaythama iyo waluxuuqahu haleelidiisii binabi uu soo haleelay riwaayatu ibn akhi Zuhri kuma sugna, ruwaadda kale Zuhri baa iskale. Waxadaanii Salaam bnu Shabi xadaana Xasan bnu Cali xadaana Macqil bnu Cubaydillaah can Zuhri akhbarani Cabdiraxmaan bin Cabdillahi bn Kacb bn Malik can cami Cubaydillahi bn Kacb wa kaana qaa'ida Kacb xiina usiiba basaru, Kacb markii indhaha laga asiibo indho beelay ninkii hagi jiray buu ahaaye. Wa kaana aclama qowmihi, qowmkiisa ka ugu yaqaana wa awcaam oo ugu weeleen badan buu ahaa liaxaadiidi asxaabi rasuulillah, Saxaabada nabiga axaadiisteeda ninka ugu yaqaanu ahaa. Qaala wuxuu yidhi ninka asaga saa loo ammaan, samictu abi, aabbahay baan maqlay, Kacab binu Maalik ahaa, wa huwa axadu alaaa, saddexdii buu ka mid ahaa, alladiina alaaadii tiiba calayhim laga toobad aqbalay, yuxadiu asagoo warrami baa maqlay annahu lam yatakhalaf inuuna ka harin can rasuulilah nabiga alayh salam fii qaswati duulaan ghazaa uu duulay qadu weligii hayra qaswatayn, laba duulaan, Badar iyo Tabuk. Wasaaqa alxadiida waqaal fiihi waqazaa rasuulu llahi, waa duulay calayh salaam, binaasin kaiir, dad fara badan, yaziiduuna ka badan calaa 10,000, 10,000 ka badan, walaa yajmacuhum diiwaanu xaafidin, diiwaan wax xifdiya ama miduu xifdiya diiwaankiisna ma jamcinayo. Baabun fii xaddi alifki wa qabuuli towbati alqaadif. Mid dheer wey asagana qabso. Wuxuu ku saabsan yahay fii xadiidi alifki, ifkiga xadiidkiisii, beenuumashadii lagu beenuuntay ummuna Caaisha iyo sidii Ilaahay u beri yeelay. Qisadaa ayadaa buu ka hadlaya, qaswat lmuraysi ama qaswatu Bani Mustaliq midkaa tirahdaba, duulaankaasaa lagu baxay ama safar kale. Markaa niman baa ku beenuuntay Caaisha, munaafiqiin ahaa, dad mu'miniin ah muslimiin ahaana waa ku maaragtay simirraxoodeen. Arrintaasoo dheer oo murug badan, markii dambena khayr iyo farax iyo rayreyn ku dhammaatay. Xadathana Xibaan bnu Muusa, akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak, akhbarana Yunus bn Yaziid Alayli, xaw xadathana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali wa Moxamed bn Raafic Cabd bn Xumayd, qaala ibn Raafic xadathana waqala aakharaan akhbarana Cabdirazaaq akhbarana Macmar, wasiyaaqa xadiidu Macmar min riwaayati Cabdillahi bn Raafic. Qaala Yunus wa Macmar jamiican can Zuhri bay ka wariyeen. Zuhrina afar nin buu ka wariyey. Akhbaranii Saciid bnu Musayib kowdhe, wa Curwa bnu Zubayr labadhe, wa Calqama bnu Waqaas saddexdhe, wa Cubaydullah bn Cabdillah bn Cutba bn Mascuud. Afartaa taabiciinta ajillada ah ayaa ii warramay. Nin walba inbuu ka wariyey xadiidka, waa isku darsaday. Marka uu isku darsaday xadiis dheer ayay u noqotay. Can xadiidi Caaisha iga warreen, zawji nabiy, nabiga xaaskiisa Caaisha aheed, qisadii ku saabsaneed, xiina goortii qaala lahaa ahlulifki, beenalayaasha ay ku dhaheen, maa wixii ay qaaluu ku beenuunteen oo fabara'ahaa ilahay uu baryeelay Allahu ilaahay mima uu ka baryeelay qaaluu, wixii gabadha dacaayadii beentii ay ka sheegeen ay ka faafiyeen, ilahay baa baryeelay. Suuratu Nuur qur'aan baa soo degay. Wa kulluhum, afartaas buu leeyahay Zuhri, a'immada culummada ee taabiciinta ii warramay, kulluhum dhammaantood xadaanii wuxuu ii sheegay daa'ifa qayb min xadiidiha, xadiidka Caaisha ka mida. Wa bacduhum qaar baase kaana ahaa awcaa mid xifdin badan lixadiidiha, xadiidka Caaisha, min bacdi barka kale, wa ahbata ka sugid badan ikhtisaasan werinta iyo raacidda iyo werinta. Waqad wacaytu waan xifdiyey can kulli waaxidin mid kasta oo minhum afartaa ka mida alxadiid aladii xadiidkii xadaanii kista uu ii sheegay waan ka xifdiyey. Wa bacdu xadiidihim, xadiidkooda qaarkood yusadiqu waa rumayn bacda marka kale, waxa ay warinayan wax isbeeninaya maa waa isxoojinayaan. Dakaruu waxay sheegeen afartaas ana Caaishata radia allahu canha zawja nabiy sal ly slam qaalad inay tiri kaana rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu ahaa caadadiisa iyo da'bigiisa iyo dhaqankiisa, idaa araada markuu doono an yakhruja safara, inuu safar u baxa markuu damco, aqraca bayna nisaa'i, haweenkiisa u qorridi jiray. Heblahayna kici ma dhihi jirin. Kol hadday haweenka siman yihiin, wada galoof yihiin, idda xoog leeyihiin, inaad mid iska kaxaysato ma bannaana. Waa inaad u qori tuurto oo tidhaahdo miduu soo baxo qorigeedaan qaadanaya. Haddayse midna umul tahay, midna xoog tahay oo ay kuu khidmayn karto, tu xaamilo shinkeeda dhammaaday tahay, tuna ay waxba lahayn, markaa dee lama tartansiin karo. Tii xaamilada hadday soo baxdo maxay kuu tari? Fa ayatuhunna midoodii kharaja sahmuha, midii sahmigeeda uu soo baxo, yukhraja biha rasuululahi la bixi jiray calayhi salaam macahu maciisa, midaasuu qaadan jiray. Qaalat Caaisha waxay tihi faaqraca waa qori riday baynana dhexdaanada fii qaswatin ghazaaha, duulaan duulaamadii uu u baxayay kamida uu duulay yuu noo qori riday, isku imaada. Fakharaja waxaa soo baxay fiiha qurcadii iyo qorituurkii sahmi, aniga sahmigaygii baa soo baxay iyo leebkaygii in aniga raacaa soo baxday nasiibkeed. Fakharajtu waan baxay maca rasuuliillah sala allah aleh wasalam, nabigaan raacay. Wadalika bacdama unzila alxijaab, aayat lxijaab intii soo degtay, fasaluuna min waraa'i xijaab ayay kadib bay ahayd oon isxijaabnay. Waana uxmalu waxaa lagu qaadi jiray fii hawdaji, aniga hawdajkayga. Hawdajku waa wax weyn oo sanduuqoo kaleoo weyn oo gabdhuhu geli jireenoo gura ah. Markaas intii la qaado yaa ratiga korka laga saaraya, guradaas iskaga jiraysa. Wa unzal waa lay dejin jiray fiihi hawdajkaasi masiirana, intaan soconno idilba kaasaan ku dhex jiri jiray gurada ah. Xataa idaa faraqa rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu bogay min qaswihi duulaankii u baxay oo waqafala uu soo gadoomay oo wadanuunaan u soo dhowaanay min almadiina, magaalada Madiina u soo dhowaanay, aadana leylatan, habeen buu wuxuu iclaamiyey biraxiil in la guuri doono. Berri waan guuraynaa, waan kallahaynaa, ogaada, saa ku saaxda caawa. Faqumtu markaasaan kacay bay tihi xiina aadanuu biraxiil. Ciidankii warkii nabiga xalay maqlaayey qabanbaalada iyo raridda u xilsaaraa markay iclaamiyeen oo dhan xilligii nabigaa la gaaray ka kacaay, yaan famashaytu baxay oon socday xataa jaawajtuljaysa, ciidankii meeshuu ku daadsanay deganaa, baadiye cidlada degan yahay yaan ka baxbaxay bay tihi, xaajo gudashay bannaanka u baxday. Falamaa qadaytu markaan soo gutay min shaanii xaajadaydii iyo dantaydii, aqbaltu waan soo gadoomay ila araxli, meeshii aan deganin aan ku soo gadoomay. Falamastu waxaan taabtay anoon soo gaarinba sadrii xabadku maasaa iskaga taabtay. Fa idaa ciqdii kuushaydii, kuulay walaasheed Asma ka soo caaraysatoo dahaba min jisci dafaar, meesha dafaar la yidhahdo kuulaha lagu sameeyaa, qad inqadac wuu iga goday. Kuulshaydii oo jiscu dafaar aheed Jiscigu waa kharsi iyo nooc kuulaha ka mid aho, Dafaarkuna waa qaryatu min alyaman, tuulo Yamanka mida lagu sameeyaa. Qad inqadac, way luqunteeda way ka go'day, kuma taallo. Farajactu, dib baan u laabtay raadkaygii. Faltamastu, waxaan raadiyey ciqdii, kuushaydii. Faxabasanii ibtiqaa'uhu, kuusha raadinteydii ayaa i xabistoo ku daahay. Wa aqbala arahdu aladiina, kooxdii kaanuu ahaa yarxaluuna kuwa rara lii aniga, kuwii aniga guradayda qaadi jiray yaa soo qaabilay meeshii guradii inaan ku jiraa lai malaynaya. Faxamaluu hawdaji, oo isla qabtay hawdajkii yaa kor loo qaaday. Faraxaluuhu, waxay ku rareen calaa baciiri, neefkii geelaya radigii alladii kuntu arkubu aan foolaayay ayaa lagu maarata lagu xidhay oo xadhkihii wuxuu lagu adkeeyey guradii. Wahum yaxsibuun, waxay u malaynayaan annii fiihi, inaan ku dhex jiro yay u malaynayaan. Su'aal: qof meelu ku jira iyo wax maran miyaa isku culays noqon kara? Tii bay ka jawaabaysaa, waxay leedahay: qaalad wa kaanat innisaa'u, haweenku waxay ahaayeen idaaka waagaasi khifaafan kuwa fudfudud, lam yuhabalna, muunan ku cuslaynin, walam yakhshahunna, ma daboolin alaxmu hilib, hilib ma daboolin mana cuslaynin, dad iska khafiifa oo fudfudud bay ahaayeen. Inamaa yaakulna, waxay cuni jireen alculqa, wax yaroo luquma min adacaamin raashina, kuwa maarata alaabta soo tuuranaya ee wax walba wax ka cunaaya ma ahee, waxay ahaayeen dad cunto yar cuna oo wax yar afgelisa cunoon cayil iyo hungurweynin midna iska ilaaliya ayay ahaayeen. Falam yastankir ilqowm, sidaasay qoomka u inkirin hiqala alhawdaji, hawjadka culayskiisa, xiina raxaluu, markay raraayeen, saasayna u maaratay ayayna u inkirin oo warrafacuu ay qaadayeen. War meesha waa maran tahay saasayna u dhihin, waa qab wey. Marka culays marka hore ma jirin, inaan ku jiro bay ii maleeyeen. Waxaa intaa iisii dheer, wa kuntu jaariyatan, gabar baan ahaa, xadiidata sinni, da'yarra waan ahaa, gabar da'yaroo dhowr toban jirana waan ahaa. Tabartuna marka cayil lamaba jirin, haweenkao dhan baabasa ahaa, intaana way ii dheer tahay. Way qaadeen hawdajkii. Fabacuu ljamal, ratigii baa la kiciyey oo la yidhi, wasaaruu socdee, iyagoo u malaynaya inaan saarray. Wawajadtu, markaa kadib baa waxaan helay ciqdii, kuushaydii, bacdama istamara aljeyshu, ciidankii intuu tegay oo socodkiisa uu daa'imay u baxay oo jabadii laga guuray ayaan kuusha helay. Faji'tu manaasilahum, meeshay deganaayeen baan iska imaaday. Walaysa biha daacin, wax dhawaaqa, walaa mujiib, wax hoodhaha midnaba ma jiro. Carradii tukahan baa qaaqlaynaya, wax dhaqaaqaya ma jirto. Fatayamamtu, markaasaan waxaan u qastay manzilii, booskaygii, alladii kuntu fiih, xalay meeshaan bariyey nabiga la joogay, halkii baan ka soo qastay. Jabadii oo iska cidlaa meeshii ayaan imaaday. Wadanantu, waxaan yaqiiniye oo maleeyey anna qowma, qoomka, sayafqiduuni, inay waayi doonaan markii la dego oo wax soo baxa la waayo, meesha waa la fiirini, waa la weyn doonaa. Fayarjicuuna ilaya, way ii soo laaban doonaan. Marka haddii iisoo laaban doono, inaan hadda habaaboon iska baxo, bahalka cuno, meesha un ku sug baa lis yidhi. Fa bayna ana jaalisatan, anoo iska fadhiya, fii manzilii, meeshayda anoo fadhiya, halabatnii, waxaa iga qaalib noqday caynay, indhahayga macayni. Fa nimtu, waan saaxday, hurdaa kusoo degtaa, markaas iska saaxatay. Wa kaana Safwaan binu Mucadal Asulami, nin la yidhahdo Safwaan binu Mucadal, reer Bani Sulayma ayaa jiray, uma Dakwaani, reer Banu Dakwaan ka sii ahaa. Wuxuu ahaa qad carasa, kii degay min waraa'i iljeysh, jeyshka gadaal buu ka degi jiray. Caadadiisuu lahaa saxaabigaas wuxuu ahaa markuu ciidanka meesha dego, asaga halkaasuu degi. Markuu dego hadhow markii la guuro oo aroor habeennimaa la guuray, yuu jabadii saa u dhexmari, saa u dhexmari, wixii la halmaamay iyo wixii ka dhacay iyo waddadii buu soo qaaday, alaabtaas soo aruurini. Intaas muxsin buu ahaaba, samafalaa. Faadlaja, waa soo guuray waagii intuuna si fiican u baryin, u caddaanin. Fa asbaxa cinda manzili, meeshii ani aan bariyey agteeda unbuu kuwaa bariistay. Fa ra'aa, hadduu waagii barya wuxuu arkay oo uu jabadii dhex marmaray sawaada insaan, qof mudutuushii iyo muuqaalkiis, naa'iman hurda, qof hurda unbuu arkay, meeshaa ka arkay. Fa aataanii, waa ii yimid. Facarafanii, waa i gartay xiina ra'aanii, markuu i arkay Caaisha binta Abubakar zawjatu rasuulillaahi inaan ahay wuu i gartay. See u gartay? Waqad kaana yaraani, hadda ka hor buu i arkay, qabla an yudraba alxijaabu calay, intaan xijaabkana la dul saarin wejiga iyo jirka o dhanba in la dadi jiray baad garanaysaa, intaas ka hor ayuu i arki jiray. Fastayqadtu, markaasaan toosay, biistirjaacihi, inaa lilaysigiisi, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun baan ka war helay bay tiri. Xiina carafanii, markuu i gartay. Warbaxaasee wax u dhaceen? Caaisha see looga tegay meeshan, xaaskii nabiga calayh salaam, bintu Sidiiq, Sidiiqa bintu Sidiiq, see meesha inaa lilahi, musiibo wey. Markaasaa markaan indhaha kala qaaday, ninkii kor taagan arkay yaan fakhamartu wajhi, wejigaygii baan dabooshay, jilbaabii, jilbaabkaygii baan wejiga ku dabooshay. Oo wallaahi baan ku dhaartay bay leedahay Caaisha, maa yukallimunii, ilama hadlin, kelimatan kelimo, walaa samictu minhu, kama maqal, kelimatan kelimo, hayra istirjaacihi ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun waxaan ka ahayn kama maqal. Xataa anaaqa raaxilatu, hashi buu fadhiisiiyey. Fawadiha, wuxuu ku istaagay calaa yadiha, hasha jeenigeedii hore, lugta horuu kaga istaagay si aan ula dhaqaaqin. Fuul buu yidhi. Farakibtuhaa, waa aamusan yahay marka intaa kiisu kale ku hadlay. Farakibtuhaa, markaasaan fuulay bay tihi. Xaggee kale aad cisaaralo wey. Marka asagaa unba hadda dad ugu dhow, saxaabi jaliila wey. Fandalaqa, waa tegay, yaquudu, asagoo hogaaminaya, bi araaxila, hashi buu ugu hogaanaya, asagana waa lugaynaya, hashi buu wadaa. Xataa aatayna aljeysha, jeyshkii baan gaarray oo u tagnay, bacdamaa nazaluu, markay degeen kadib, muuqiiniin, Ayagoo harsanaya fii naxri dahiira, qoraxda xilliga ugu kulleed ee qoraxda iyo dahiiradu ay samada bartankeeda iyo dhuunteeda ay ku taagneed, ayagoo muuqiiriin harsanaya. Iiqaarku waxaa weeyaan waa muxuu ahaa alxaru shadiid, kuleelka daran baa iiqaar la yidhahda, muuqir la yidhahda. Ayagoo kuleel daran xilli kulul harsanaya ayaan ciidankii gaaray. Fahalaka waxaa halaagsamay man halaka, qofkii halaagsamay fii shaanii, aniga xaalka ee kii ku halaagsamay baa ku halaagsamay. Haddii Caaisho la waayey, markii waxoogo la joogana asagoo Safwaan gaarigii muxuu ahaa ritigiisii ay saaran tahay ay soo baxday, munaafiqiin baa iskala socota saxaabada ayay ku hadleen Cabdullahi bin Ubay keyrkiiba. Waxay dhaheen walla inuuna gacantiisa ka badbaadin, wayna kala badbaadin maanta, far buu saaray, waxaasay dhaheen. Wa kaana aladii kii wuxuusa ahaa tawallaa, ninkii tawaliyey ee la wareegay ee u xoog badnaa kibrahu, beenta weynankeeda, Cabdullahi bin Ubay bnu Salool buu ahaa. Cabdullahi bin Ubay bnu Salool ra'su lmunaafiqiin, ninkaasaa shaqada la wareegay. Markiiba wuxuu ka dhigtay idaacad buu furtayba, wararka soo aruurisa, wararka la soo aruuriyo faafinteeda iyo aruurinteedu u fadhiistayba. Markii Madiine la galay, faqadimna almadiina, magaalada Madiina ayaan gallay. Fashtakaytu, waan xanuunsaday bay tidhi, xiina qadimna almadiina, markaan Madiine gallay, shahran bil baaban aalloon xanuunsanaa. Wannaasu dadkuna intaasi yufiiduuna waxay tiimbanayaan fii qowli ahli lifki, kuwii beenta iga sheegay wararkoodii baa lasii sarrifaya. Waxaa la yidhi ayaa la leeyahay, lowlaa id samictumuuhu qultum, inay ka hadlaan oo aamusiyaan baa la rabay, oo ay dhahaan subxaanaka haadaa buhtaanun cadiim inay dhahaan. Ayagana waxaa weeyaan hebel baa saa yidhi, hebel baa saa yidhi, ku beentii faafiyo mid maarata ka wariya. Walaa ashcuru ma ogi bishayin wax min dalika, waxa dadku ay sheegayaan waxbaba kama ogi aniga. Wahuwa xaalku wuxuu yahay shanigu yuriibuni waxa i shaki geliyeyse fii wajaci, xanuunkayga waxa i shaki geliyey anii anigu laa acrifu inaanan aqoonsanaynin min rasuuliillah, nabiga calayh salaam kuma arkin allutfa, naxariistii iyo dabacsanaantii alladii kuntu aan ahaa araa minhu tii ku aragta xiina ashtaki, markaan xanuunsanaya, markaan jirana ama xanuunsanayay raxmadduu ii muujin jiray, ag fadhiisigii, qur-aanku akhriskiisii sidii aan ku aqaanay kumaba arkin nabiga calayh salaam. Tanaa ishaki gelisay marwaxse wax u jiraan. Inamaa yadkhulu rasuulullah sala allah alay wasalam, wuu soo geli guriga, wayusallimu, dadkii meesha joogay buu salaami, uma yaquulu wuxuu leeyahy kayfa tiikum, ka warrama midii umuu dhihi, waa iska noqonaya. Fadaaka kaasaa yuriibuni shaki geliyey, warkaa waraan u fadhiyey ma aha, war waxaase wax u jiraan, tii ka warrama umuu idhihi. Walaa ashcuru mana ogi bishari, balaayadan la faafiyey ma ogi, xataa kharajtu ilaa aan baxay bacdamaa naqahtu, markaan xoogo soo duudsaday. Naqaahadu waa duudsiga, qofka xanuunkii waa ka roonaaday laakiin weli waa tabar daran yahay. Bacdamaa naqahtu, markaan soo duudsaday kadib yaan baxay. Wa kharajat macii, waxaa i raacday Ummu Misdax, Misdax hooyadii, qibala almanaasic, meeshii manaasic la dhihi jiray oo magaalada Madiina bannaankeedii. Wa huwa mutabarazuna, meeshaan ku bannaan bixi jiray wey, meeshaasoo bannaanka la aadi jiray oo loo faadhumaysan jirayoo bannaanka marka habeenkii oo kale dadku aadi jireen, halkii baan u baxay habeennimo. Walaa nakhruju, maanan bixi jirin ilaa leylan, habeen mooyeene, ilaa leylin, habeenka kale laga gaaro, ka habeen ka habeen unbaa la baxaya. Wadalika wakhtigaasna qabla an nattakhida, intaanan samaysanin alkunufa, musqulaha, qariiban u dhow min buyuutina, guryaha anaga, musqulaha guryaha u dhow intaanan samaysanin bay aheedoo musqul lama haysto, ka habeen ka habeen baa la baxayaa. Haweenkuna maalin ma bixi karaan, dhulku waa dhul iska saxro ahoo cidlo oon lagu qarsoomi karin, habeenkaa lagu gaban. Wa amrunaa, amarka annaguna, maxaa musqulo u samaysan weydeen haddii la yidhi, wa amrunaa amrulcarabi alawali, carabtii hore oo kale ayuu amarka annaga ahaa fi tanasuhi, xagga nushada iyo muxuu ahaa bannaanbaxa iyo dhaqanka annaga ahaa tanazuh, inaan nusha iyo bannaanka iyo hawadaas ayaan jecleen, musqushan iyo godkan maanan sii jecleen. Waagi hore carabtii hore saasaan ahaynoo amarka annagu caadadii hore iyo carabtii hore iyo dhaqanka hore aan iska haysanay in musquul guryaha agtooda ku samaysano. Arrintaa ayada reer baadiyu sidaas amanka ma yihiin oo musqulaha way dhibaan, musquluhu way dhibaan. Bale waxaabay isku habaari jireenba, waxay isku habaari jireen xaarkaada xero loo od ayay isku habaari jireen. Marka hadda waa loo oday, reer magaalku way u oteen, dhibna kuma qabaan oo ubnahaas ku wataan. Saas weeyaan. Wa amruna amrulcarabi luwali fi tanazuh. Wa kunaa waxaana nata'adaa bilkunuf, musquluhuna waaban ku dhibaatoon jirrayoo an natakhidaha cinda buyuutina, guryaha agtooda inaan ku samaysano waaban ka waswaasi jirray oo waxbaa naga sibaa u naci jirray. Fandalaqtu, waan tegay, ana wa Umu Mistax, aniyo Mustax hooyadii tagnay. Wahiya binta Abi Ruumin bin Mutalib bin Cabdimanaaf wey, wa umma hooyadeedna ibnatu Sakhr binu Caamir wey, khaalatu Abi Bakr Sidiiq, Abubakr Sidiiq habaryartii wey gabadhan Umu Maslaxa. Wabnaha wiilkeeduna Mistax binu Uthaatha ibnu Cabaad bin Mutalib weeyaan. Fa aqbaltu, waxaan soo qaabilay, ana wa binta Abi Ruumin qibla beyti, haddaan soo xaajo gudannay xagga gurigaygaan soo aadnay. Xiina faraqnaa, markaan bognay, min sha'nina, dantaannadii, facaharat, waxaa huntutuushay oo muxuu ahaa kuftay Umu Mistax fii mirdihaa, maradeedii ayay ku huntutuushayoo Maxaa la dhihi jiray? Ku kufi gaadhay, turaanturro iyo waxbaa saas dhahday. Facaharad way turaanturootay Misdax fii mirdihaa, maradeedii ay jiidaysay iyo ku turaanturootay. Faqaalat markaase waxay tihi: tacisa Misdax, Misdax baa hoogay. Waa wiilkeedii, wiilkeedii bay leedahay, waa haweenka way dhahaan. Faqultu laha, waxaan ku yidhi: bi'sa maa qulti, waxaa tiribaa baas leh. Tasubiina, ma waxaad caayaysaa rajulan nin qad shahida Badran, dagaalka Beder raggii ka qayb galay oon looga dhowaan jiray, qiimahooda maaragtay la yaqaanay, ninkaa miyaad u oggolaatay tacisa aad leedahay? Qaalad waxay tihi: ay hantaa, doqontanay ama haadihi tanay, alam tasmicii, miyaadan maqal maa qaala wuxuu yidhi? Wiilkeedii bay ka warbixinaysaa. Ninkan aad hadda u teeteenayseed aniga shimaha iyo furaha iyo goosanayso ee leedahay maxaad wax oga sheegi, adigu wuxuu kaa sheegay ma ogta muxuu yahay? Qultu waxaan: wamaadaa qaala, oo muxuu yidhi? Qaalad waxay tihi saas iyo saa iyo saa. Fa akhbaratnii, waxaa igu hurguftay biqowli ahli lifki, dadkii beenta faafinaya inuu ka mid yahay oo ninkaasaa kula haray oo waxaasaa lagugu sheegay oo arrintaasoo dhan magaalada way qabsatay, ma ogid miya? Asagana wuu ka qayb qaatay. Fasdadtu, waxaan siyaadsaday maradan jirro ilaa maradii jirradaydii duudsi bay ahayd. Markii warkii la ii sheegay xanuun kala igu kordhay, waaba dhacay. Falamaa rajactu ilaa beytii, gurigayga markaan ku laabtay, fadakhala calaya rasuulu llahi sala allah aleh wasalam, uu ii soo galay, fasallama, uu ii salaamay, uma qaala, uu yidhi: kayfa tiikum? Dadkii buu salaamay, ka warramatii ayuu haddana yidhi. Qultu waxaan: ata'danu lii, mii idmaysaa an aatiya abawaya, labadii i dhashay aan aadee, ma ii oggolaanaysaa? Haabaa li odhad aat. Qaalad waxay tihi: wa ana xiinaidin markaasi uriiddu waxaan doonay an atayaqana, inaan yaqiinsado alkhabara min qibalihima, khabarkan asaga ah dadka kaleo dhan labada waalid baa ileen daacad ku ah labadii ku dhashay, inaan xaggooda ka yaqiinsado, ka hobsadaan rabaa, waxaan la sheegay ma runba. Faadina lii rasuulullah, nabiga alay sl waa ii idmay, ola socuu yidhi. Faji'tu, waan tagay abawaya, labadii dhashay oo Abubakar iyo Lubaano gabadh dhihi jiray, Lubaaba bint Alxaarith, maya, Umu Rumaan, Abubakar iyo Umu Rumaan, hooyadeed iyo aabbaheed ayaa u tagtay. Faji'tu abaway faqultu liummi, hooyadii baan ka bilaaban, waxaan ku yidhi: yaa ummataa, hooyey, maa yataxadatu nnaas, dadku maxay ku sheekaysanayaan, bal ii warran. Faqaalad waxay tihi: yaa bunaya, gabadhaydiyey, hawinii calayki, fududayso arrintan ayadaa korkaada sahal, waxaana la sheegi wax weyn ha u arkina, iska fududayso. Waa hooyo qiimo badan, idab badan, xishood badan, gabadhayda aan horboodaynin wey. Haddii kuwa qaarka yihiin mar hore warku yay la soo aadi lahayd meesha, maxaa ku dhigay dhihi lahayd, maxaa ku dhigay meesha. Fa wallaahi baan ku dhaartay, laqallamaa waxaa yar bay tihi gabadhaydii, kaanad imra'atun, inay jirto gabadh ama naag qadun weligay wadiya quruxsanoo cinda rajulin nin ku agnool yuxiba uu jecel yahay, gabadh quruxsan oo ninkeedana uu jecel yahay, walahaa daraa'ir, haween lala qabana ay jiraan, ilaa hadday dhacdo kaharna calayha, way ku badiyaan wax ka sheegga ku badiyaan, si gabadhaas quruxda badan ee ninkeeda uu jecel yahay loo furo oo karkaaraha loo wareejiyo ama loo weydaariyo, waxay ka sheegay ku badiyaan. Ka soo qaad dad xasadku waa inay waxaan wadaan, wax weyn ha u arkin, isdeji. Inay dejisay damcday, warkiisa waa jiraa bay ka dhigan tahay. Qaalad waxay tihi: qultu waxaan idhi: subxaana Allah, waqad taxadaa annaasu, dadkuma waxay ku sheekaystaan bi haada, oo waxaan la sheegi waaba jiraaba. Qaalad waxay tihi: fabakaytu tilka alleyla, habeenkii o dhan baa ooyaya, xataa asbaxtu, ilaa waagii ii barya, laa yarqa'u lii damcun, ilin igama go'aysa, walaa aktaxilu binnoom, hurdana ma indha kuulanayo, wax hurdo igu soo dhacaysa ma laha. Uma asbaxtu abkii, waagii baa ii barya anoo ooyaya. Wadacaa rasuulullahi, nabiga calayh salaam wuxuu u yeeray Caliy bin Abi Taalib wa Usaama binu Zayd. Bil baa laga joogaa. Labadaas saxaabi buu u yeeray, midna in adeerkee, midna uu xibahu ibna xibihi. Xiina goortii istalbatha alwaxyu, waxyigii uu daahay, wax waxyi oo arrintan kala goynaayo oo Caaisha waa beri, waxba kama jiro wax loo haysto iyo waxba waxyi ka hadlayna ma soo degin. Yastashiiruhumaa, labadaas saxaabi marka la tashaday fii firaaqi ehlihi, xaaskiisa inuu iska furo. Nabigu culays ayuu dareemay, intaasoo sheekaa iyo dacaayada iyo gurigiisii iyo gogashiisii waxaasoo buuqoo lagu kiciyey, aad buu culays u dareemay. Ma iska furaa buu yidhi gabadhan? Qaalad waxay tihi: faama Usaama binu Zayd, asaga waa hadlo, wuxuu yidhi, fa ashaara calaa rasuuliillah, nabiga wuxuu u ishaaray biladii yaclamu, wuxuu nabigu ogaa min baraa'ati ahli, ehelkii nabiga ehelkiisa inuu beri yahay ah. Nabiga wuxuu ogaa, nabigu wuxuu og yahay inay Caasho waxba qabin, laakiin dacaayad baa la faafiyey, war baa la faafiyey. Marka wuxuu sheegay marka biladii yaclamu, wuxuu ogaa nabiga oo min baraa'ati ahli, reerkiisa inuu beri yahaya, tiibuu Usaama marka ogaayo. Wabiladiina wuu ogaaya, biladii kiina waa ishaaray uu yaclamu ogaa fii nafsihi, nabiga naftiisa uu ka ogaa, lahum ehelkiisa uu ka ogaa min alwuddi jeceela, jeceylkii uu nabiga ku ogaa inuu ehelkiisa jecel yahay iyo inuu ogyahay inuu waxba ceeba ayna qabin, tiibuu ishaara. Wuxuu yidhi: nabi Allow, siaad maaragtay adiguba aad taad u ogeed ayaa anagana kugu raacnay. Faqaala: yaa rasuula Allah, hum ahluka, waa ehelkaadii aad jecleeda qiimaha badnaa, walaa naclamu, ma ogin ilaa khayran, waxaan khayrayn annagana kuma ogin, annagana khayr waxaanan kuma ogin Caaisha, iska hayso.
Wa ama Caliy bin Abi Taalib, isagu Cali, faqaala wuxuu yidhi: lam yudayiq illaahu calayka, Ilahay kuma cidhiidhin, nabi Allow. Wanisaau, haweenka siwaaha ka soo haray, kaiirun, way fara badan yihiin. Gabadha haddii wax laga sheeg sheegay, maxaa culays iyo dhib iyo walbahaar iyo murug kugu keenay? Iska fur. Nabigu rabo inuu culayska ka fududeeyo, isaguna dhib kale Caaisha oma qabo. Wain tas'al iljaariya, gabadha Bariire ee gabadha guriga u joogta u khaadimto, haddaad weydiisana, tasduqu, run bay kuu sheegi. Caaisha bal xaaladeedii iyo dhaqdhaqaaqeedii markaad maqan tahay cidda ayadaa wax kuu sheegaysa, bal inay wax ku aragtay bal weydii. Qaala fadaca rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yeeray Bariirata, Bariira. Faqaala wuxuu yidhi: ey Bariira, Bariiray, hal ra'ayti, ma aragtay, min shayin wax yuribuka ku shaki geliya min Caaisha? Caaisha waxaad ka shakido, ilaan qofka asagoo cafiif oo dhowrsoon hal mar uun xumaan kuma dhace, waxyaalaha ka horayse in maaragtay qofku uu sikra dhadheeraysto oo xogo uu afka haweenka ragga uu afka ku taago, waxyaalaha iska jirjira, khalwo iyo waxbaa jirjira, waxaad aragtay ma jirta? Qaalat lahu Bariira, waxay ku tiri: waladii bacataka bilxaq, Ilaahay xaq kula soo bixiyaan ku dhaartay, in ra'aytu maa ra'aytu, kuma arkin calayha Caaisha amran amar qadu weligay aqmisuhu aan ku ceebeeyo calayhaa amarkaba agtara wax ka badan min annaha jaariya, inay gabadh ahayd xadiidatu sin keliya. Gabadhu gabadh yar bay ahayd. Tanaamu waxay ka saaxan jirtay can cajiini ahliha, gurigeeda cajiintii iyo qooshkii ay berri canjeerada ka dhigan lahayd iyo intay bannaankaasi dhigtay ka seexan, waa ilma carruura oo gabadh yar bay ahayd. Fataati daajiru, xoolaha iyo ariga gurijoogta ahee qooliska ah, iskoliska la yidhahda yaa imaan, fataakulu, qooshkii bay ka curaayaan. Intaasay gabadhu gurigeeda marka laga hadlaayo ayay dhaliil ku lahayd. Intaana yarida iyo dhallinyarinimada yaa keenaysa. Gabadhu sida kale qiimo badan ayay ahayd, cifadeeda fiican tahay iyo edabteeda. Qaalad waxay tihi: faqaama rasuulullah, nabiga calayh salam baa istaagay cala mimbari, mimbarkuu fuulay. Fastacdara, wuxuu nabiga ka sheegtay min Cabdillahi bni Ubay bni Salool buu ka sheegtay. Qaalad waxay tidhi: faqaala rasuul nabiga calayh salam wuxuu yidhi, huwa cala mimbar asagoo saaran: yaa macshara almuslimiina, muslimiinay, man yacdiruna, yaa iga hiiliya, min rajulin nin qad balaqa gaarsiiya adaahu dhibkiisa fii ahli beyti, gurigaygii soo gaarsiiyey. Fawallahi baan ku dhaartay, maa calimtu kuma ogi calaa ahli reerkayga ilaa khayra, waxaan khayr ahayn kuma ogiye. Ninka ayaa iga qabta beenta faafinaya idaacada samaystay. Walaqad dakaruu, waxay sheegeen, rajulan nin bay sheegeen oy dhaheen Caaishu la haray, maa calimtu calayhi aanan ku ogan ilaa khayran, khayr mooyeen. Wamaa kaana yadkhulu calaa ahli, gurigayga maba imaan jirin iyo reerkayga ilaa macii ila socda mooyeen, asagoo ila socona cidda ma imaado. Ila dad waxaa jira markaad joogtana guriga imaanaynin, marka kalena heblahay ka warranta ku haynoo salsalaami naagaha ayaa jira. Sidaa muun ahayn, inuu ila socdo mooyeene, inuu ila socdo mooyeene gurigayga ma imaan jirin. Faqaama Sacad binu Mucaad Alansaari ayaa istaagay. Marka hadduu nabiga yidhi yaa ninkaa iga qabta, Sacad baa kacay. Faqaala wuxuu yidhi: ana acdiruka, anaa kaa qabanayo, minhu xaggiisa yaa rasuul kaaga hilanayo, man yansurini bay ka dhigan tahay, anaa kaaga gargaari. In kaana min alaws, qowskan duqa u ahay, odayga u ahay ee reer Awsa hadduu yahay, laba ka wada hadli mayso, darabnaa cunuqa, luquntaan jarayna, annagaa dilayna. Wain kaana min ikhwaanina Alkhasraj, walaalahana reer Khasraj hadduu yahay, ninka magaciisa noo sheegi, nabiga muu magaciisa sheegin, amartana adaana amraaya, fafacalnaa amrak, amarkaadaan fulinayna meel kastaba ha ahaadee. Qaalad waxay tihi Caaisha: faqaama Sacad binu Cubaada. Hadduu Sacad binu Mucaad saa yidhi, Sacad binu Cubaada oo wahuwa sayidu lkhasraj, qoyskii kale reer Khasraja, Cabdullahi binu Ubaya xaggaasu ka dhashay, ayaa istaagay sayidkoodii. Wa kaana rajulan saalixan, nin wanaagsan buu ahaa, walaakin ijtadhalathu alxamiya, ficiladii baa yaa jahli ku xumbaartay. Ijtadhalathu alxamiya ay ixtamalatu, waxaa ku xumbaartay alxamiyatu, ficiladii uu u ficilooday ninkay isku qowska ahayeen ayaa waxay ku xumbaartay inuu u tasarufo tasaruf ljahli, dad jahli oo sidoo u tasarufo. Faqaala lisacad bin Mucaad, wuxuu ku yidhi: kadabta, been baa sheegtay, waan dilaynaa, ma dili kartid. Lacamrullah, Ilahay baan ku dhaartay, laa taqtuluhu, inaana dili karin, walaa taqdiru aada karin calaa qatli, dilkiisa ma dili kartid buu yidhi, annagaa noo jeeda. Faqaama Usayd binu Xudayr baa istaagay oo Awsiya, asaga reer Awsa, wa huwa ibnu cami Sacad binu Mucaad, Sacad binu Mucaad ina adeerkii wey. Faqaala lisacad binu Cubaado, wuxuu ku yidhi Khasrajigii: kadabta, adaa been sheegay, lacamrullahi baan ku dhaaranay, lanaqtulanna, waa dilaynaa, fa innaka munaafiqun, munaafiq baa tahay. Maantaad halka marayso, tujaadilu, waxaad u doodaysaa, can ilmunaafiqiina, munaafiqiin baadna afhayeen u tahay oo ka doodaysaa. Fahaara alxayaan, labadan qoosoo fardiir ka dhexeeyey hadda ka hor islaamnimada, islaamka maa mideeyo walaaleeye, qabla alislaam isdili jiray ayaa isku kacay. Alawsu Awsi waalkhasraj ayaa isku kacay oo isku hubqaatay, xataa hamuu, waxayba ku sigteen an yaqtatiluu, inay dagaalamaan nabiga hortiisa. Wa rasuulu llahi sala allah alay waslam, nabiguna qaa'imun cala mimbari, mimbarkii buu saaran yahay. Falam yazal rasuulu llahi, kama zuulin calayhi salaam, yukhafiduhum, inuu aamusiinaayo, yukhafiduhum, inuu u raaricinaayo oo gacanta u raaricinayo oo aamusinaayo, xataa sakatuu wasakat, ilaa ay ka aamuseen, nabigana waa aamusay. Qaalad waxay tihi: wabakaytu, waan ooyay, yowmii dalika, maalinta waxaa dhacayo dhan waan ooyayaa. Laa yarqaw lii damcun, ilin igama go'in, walaa aktaxilu binowmi, hurdana ma saaxanin. Uma bakiitu leylati almuqbila, habeenkii soo qaabishaneed baan haddana ooyayay. Laa yarqaa lii damcun, ilin igama go'aysa, walaa aktaxilu binowm, hurdana ma indha kulan. Oo abawaya, labadii dhashay, yadunaani, waxayba u maleeyeen ana albukaa, oohintii faariqu kabadii, beerkaygii Beerkayga inuu dilaaciyey, oohinta beerkayga inuu dilaaciyey. Fa baynamaa humaa jaalisaani cindii, ayagoo agtayda labadii aabbaha iyo hooyadii ay fadhiyaan, waana aniguna abkay aan oohayo, istaadana calaya imra'atu min alansaar, gabar reer ansaareed ah idan weydiisatay ma soo gala. Faadintu laha, waan u ma soo gal. Fa jalasat, way fadhiisay, tabkii ayadoo ila ooyeysa, oohintii bay igu garab istaagtay. Qaalad waxay tihi: fa bayna naxnu annagoo calaa dalika sidaa iskaga ooyeyna, dakhala calayna rasuulullah sala allah alay slam, nabigaa noo soo galay, fasallama, waana salaamay, uma jalasa, waa ag fadhiistay. Qaalad waxay tihi: walam yajlis, ma fadhiisanin, cindii agtayda nabigu, mundu qiila, laga bilaabo markii la yidhi lii aniga maa qiila, wixii laga sheegay laga bilaabo oo bil ka soo wareegtay agtayda ma soo fadhiisanin. Waqad labita shahran, bil buu nabigu nagaaday, laa yuuxaa ilayhi, aan loo waxyoonaynin, fii shani, xaalkay, bishayin shay. Bil kaamil ahaa wax soo degay oo aniga igu saabsan ay jirin, dacaayadiina magaaladii ay faafaysaa. Qaala waxay tihi: fatashahada rasuulullah, nabiga calayh salaam baa ashahatay, xiina jalasa, markuu fadhiistay, waa muqadimadii khudbada weeyaan, khudbatulxaaja. Uma qaala wuxuu yidhi: amaa bacdu, xamdigaa iyo tashahudkaa kadib, yaa Caaishatu, Caaishay, fa inahu qad balaqanii, waxaa soo gaadhay, canka xaggaada, kada wa kada, waxa fain kunti, haddaad tahay, bari'atan, mid beri'a, fasayubri'iki Allahu, ilahay baa ku beri yeeli doona. Haddaad beri tahay, xumaan aan samaynin, Rabbi baa ku beri yeeli doona oo caddayn doona xukunkaada. Wain kunti, haddiise aad tahay, almamti, mid samaysay, bidambin, dembi haddaad samaystay, dembi haddaad samaysatay, adoo macsuum ma tihide, fastakfir illah, ilahay dembi dhaaf weydiiso, watuubi ilayhi, u toobadkeen Ilaahay. Fain alcabda, addoonku, ida ictaraf, hadduu qirto, bidembin, dembi, uma taaba, uu toobad keeno, taaba Allahu caleyh, ilah baa ka tooba aqbalaya. Labadaa midun weeyaan, dembi haddaadan gelin, ilah baa ku beri yeeli doona. Qaalad waxay tihi: falamaa qadaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, markuu bogay, maqaalatahu, horahdiisii, hadalkiisii markuu bogay, qalasa damcii, ilintaydii way dhuntay. Qalasa macnaa waxaa weeye tawaqafa hadda kuwada. Qalasa damcii, ilintaydii iga qulqulaysay way istaagtay, xataa maa uxisu, ilaa aanan ka dareemin, minhu, xaggiisa, qadra, hal dhibica xataa ma dareemin, way iga istaagtay ilintii. Faqultu liabi, aabbahay baa waxaan ku yidhi oo ag fadhiya Abubakar: ajib, ka jawaab, canii, xaggayga adoo ka hadlaya, rasuulallahi u jawaab calayhi salaam, fii ma qaala, hadalkiisaas u jawaab, la hadal nabiga calayh salaam, gabadhayda iyo arrintayda iyo kadhaho ka hadal. Faqaala wuxuu yidhi Abubakar: wallahi maa adrii, ma ogi, maa aquulu lirasuulillaahi, waxaa nabiga ku dhaho calayhi salaam ma garanaya aniga. Waa iska aamusay. Faqultu liummi, hooyaday waxaan ku yidhi, Umu Rumaan, ajiibii canii, iga jawaab, rasuul Allah, nabiga calayhi salaam. Faqaalat waxay tihi: wallahi ma adrii, ma ogi, ma aquulu lirasuulillahi sal ly slam, waxaa nabiga ku dhaho, ima wa ima, labada midun weeyaan, haddaad dembi gashana toobadkeen, haddii kalena Ilahay baa ku beri yeelaya, iska sabir. Faqultu waxaan idhi bay tihi, wa ana aniguna jaariyatun, gabadh baana, xadiidatu sini, da'deeda ay yar tahay, laa aqra'u kaiira min alqur'aan, wax badanoo qur'aana ma aqaano oo weli qur'aankii ooma dhammaanin. Innii wallahi baan ku dhaartay baan idhi, laqad caraftu, waxaan garanayaa, annakum idinku qad samictu, inaad maqasheen, bi haada, warkan inaad maqasheen, aabbaheed iyo hooyadeed bay ku jeedsatay, warkan la sheegi waad maqasheen kow, xata istaqara fii nufuusikum, naftiinu ku sugnaaday, wasadaqtum bihi, waad rumayseen. Haddaynan rumaynin ma i difaacdaan? Fain qultu, haddaan dhaho, lakum idinka, inii bari'atun, beri baana haddaan ina dhaho, wallahu yaclamu, ilaahayna uu og yahay, annii bari'atun, aan ceeb la'aanahay, laa tusadiquunii, iima rumaysanaysaan, bidalika, iga rumaysan maysaan, sidii warkan asagaa uu qalbigiinna u galay. Walin ictaraftu, haddaan iska qirto, lakum idinka, biamrin, amar aan qirto, waxba ka jiraan aynan dhaho, wallahu yaclamu, ilahayna uu ogyahay, annii bari'atun, waxba inuuna ka jirin oo aan beri ahay, latusadiquunanii, waad iga rumaysanaysaan, si dhaqsaa yaad ii rumaysanaysaan. Wa innii wallahi baan ku dhaartay, maa ajidu, heli maayo, lii aniga iyo walakum idinka, maalan, wax tusaala, wax maahmaah oon soo qaato oo qisadan ku saabsan oon hayo ma jirto, ilaa kamaa qaala Abuu Yuusuf. Yuusuf aabihii Yacquubka baa u gembiyey. Yacquub inay tidhaahdo way garan weyday. Abuu Yuusuf bay tihi, Yuusuf aabbihiis oo Yacquub ah, Yacquub binu Isxaaq bin Ibraahim, hadalkiisii oo kale unbaan aniga maanta soo qaadan karaa oo tusaale ii ah. Muxuu yidhi markii wiilkiisii Yuusuf ceelka lagaga tuuray, iyaguna ay dhaheen wiilkii dhurwaa baa naga cunay iyey? Fasabrun jamiilun, fasabrii sabrun, sabir weeye sabirka wa jamiilun, qurux badan. Wallaahu almustacaan, Ilaahay baa la kaalmo weydiisan, calaa maa tasifuun, waxa aad sheegaysaan, sifaynaysaan iyo tilmaamaysaan ama aad sheegaysaan, Ilaahay baa subxaana wa tacala kaalmo weydiisanaya. Intaasaan aniga wax kale oo ii bannaan ma laha bay tiri. Hadalkaasu ninkaa unbaan ku dayanayaa iyo nabigaas. Qaalad waxay tihi: uma taxawaltu, markaasaan iska wareegay, xagga u jeedsaday. Fadajactu, waan iska saxday, calaa firaashi, gogoshaydii. Qaalad waxay tihi: waana wallahi baan ku dhaartay, xiinaydan, xilligaas, aclamu, waxaan ogaa, ana bari'atun, inaan beri ahay, waan isku hubaa oo waan is ogahay inaan ceeb lahayn, waan ogahay. Warkiise waa faafay. Wa ana Allaha, Ilahay inuu mubari'ii i beri yeeli doono, bibaraa'atii, aniga beri noqoshadayda aan beri ahay daraaddeed, inuu Ilaahay ii hiilin doono oo ceeb inaan lahayn caddayn doonana waan og, waan yaqiinsanahay, waan hubaa. Walaakin wallahi baan ku dhaartay, maa kuntu miihi adunnu, tii u malaynaysa, an yunzala, in la dejiyo, fii shani, aniga xaalkayga, waxyun, waxyi, yutla, la akhriyo, laakiin in aayado qur'aana soo degi isma lahayn bay tiri. Wala shaanii, aniga shaanigayga yaa kaana axqara, ka xaqiirsanaa oo ka liidnaa, fii nafsii, naftayda, min an yatakallama Allahu, inuu Ilahay hadlo caza wajal, fiya aniga, biamrin, qur'aan, yutla, la akhrinayo, qur'aan la akhrinayo inuu igu soo dego, aniga shaanigayga wuu ka xaqiirsanaa, Waan iskala liidnaa, waan iskaga yasnaa, warkaasoo dhan iyo halkaas isma gaarsiinaynin. Ee waxaan isla walaakinii kuntu waxaan ahaa arjuutii rajaynaysa an yaraa rasuulullah inuu nabiga arka calayhi salaatu wasalaam fi nawmi hurdada ru'yan ruyo uu yubari'anii allahu biha ilahay ugu beriyeelayo. Inuu nabiga ruyoodo yidhi xalay waxaa la tusay Caaisha waa beri tanaan sugaaya mooyeene qur'aan baa soo degi doona isma lahayn. Qaalad waxay tihi fawallahi baan ku dhaartay maa rama rasuulullahi sala allah aleh wasalam, nabiga kama zuulin majlisahu, meeshii uu fadhiyey kama zuulin, walaa kharaja kama bixin min ahli lbeyti, ahlulbeytina axadun dadkii meeshii fadhiyey, aabbaheed iyo hooyadeed iyo gabadhii loo meeshii baan wada fadhinaa, xataa anzala allahu caza wajal, ilaa ilahay ka soo dejiyey calaa nabiyi sala allah aleh wasalam aayaadkii qur'aankaha. Faakhadahu nabiga waxaa qabtay maa kaana yaakhuduhu wixii nabiga qaban jiray oo min almuraxaay dhididkii waaweynaa ah cinda alwaxyi, markuu waxyiga soo dego, waxyiga degaayo, dhididkii waaweynaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo daadan jiray iyo shiddadii iyo adeeggii iyo culayskii nabiga fuuli jiray ayaa fuulay. Xataa inahu nabigu layataxadaru minhu, shiddadaa iyo culayskaa dartiis waxaa nabiga ka soo daatay, layataxadar waxaa ka soo hoobtay miluljummaan, jawhar waxaad moodo min alcaraq, waxaad jawhar moodo caraq oo dhidida waaweyn oo cadcad baa ka soo daatay fi lyowmi shaati, maalin qabo oo dhaxan ah oo dhidid aan ishayninba ayay ahayd. Maxaa arrintaa ku dhacday? Min hiqali lqowli, waxyiga iyo qowlka culayskiisa, alladii qowlka uu unzila caleyhi lagu soo dejiyey, qur-aanka kusoo degaya culayskiisa, innaa sanulqi calayka qowlan haqiila, culayska kusoo degaya darteed yaa wixii la qarqarayo. Waxyiga markuu nabiga kusoo dega calayhi salaam dhidid baa kasoo daadan jiray, culays jidhkiisoo dhan baa isbedeli jiray sala allahu alayh waali wasalam. Qaalad waxay tihi falamaa suriya can rasuulillah, markii nabiga calayh salaam laga farxiyey lagana fayday waxyigii dhammaaday, wahuwa yadxaq isagoo qosli waa kan, fa kaana wuxuu ahaa awala kalimatin hadalka ugu horreeya takallama biha uu ku hadlo an qaala inuu yidhaha ugu horreysa wuxuu ku hadlo abshirii, bishaaraysa yaa Caaisha, Caaishaay, ama wallahi baan ku dhaartay faqad baraaki, ilahay waa ku beri yeelay inaadan ceeb lahayn buu qur-aan kusoo dejiyey. Faqaalat lii ummii, hooyaday baa waxay ku tihi quumii ilayhi, nabiga u istaag, dhunko oo madaxa ka dhunko, ku shukri oo ku mahadnaq. Faqultu waxaan ihi wallahi baan ku dhaartay laa aquuma inaan u istaagayno ilayhi nabiga, walaa axmadu ila allah, ilaahay i beri yeelay waxaanayna ku maaratay ku xamdin maayo. Huwa aladii ilaahay waa asaga, asaga unbaa anzala baraa'atii, beri noqoshadeeda isaga ii soo dejiyey oo qur-aankaasi xaggiisa iiga soo dejiyey, i beri yeelay, alxamdulilah asagaan leeyahay. Caradii baa haysa. Qaalad waxay tihi faanzala allah, ilahay wuxuu soo dejiyey caza wajal ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum, kooxdaa beenaalayaal baa lagu xukumay inay ahaayeen, waa koox idinka inaga mida, 10 aayaatin. Faanzala allahu caza wajal haulaai alaayaat, bara'atii aniga beri noqoshadaydaha ee soo degtay. Qaalat faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi wa kaana yunfiqu calaa Mistax, Mistax ninka la yidhaahdo dadkii beenta ka qayb qaatay ka midoo saxaabi jaliilaho badriya buu ahaaye, wuxuu ahaa Abubakar kii nafaqeeyo biila liqaraabatihi minhu, dhowaanshaha u dhow yahay kow, wa faqrihi faqiirnimadiisa, muhaajir iyo badri intaasoo manqaba iyo wanaaga iyo qaraabanimo ah iyo ku masruufi jiray, biil bu iska siin jiray. Markaasuu Abubakar marka hadduu arkay ninkii uu intaa biilaya ee dhaqaalihiisa ku beexaya gabadhiisii dacayadeeda inuu ka qayb qaatay meeshii gabadh inuu difaaca la rabay, wuxuu yidhi wallahi baan ku dhaartay haddaan Abubakar ahay inaan laa unfiqu masruufaynin calayhi Misdax shay-an wax abaddan weliga oo dambe bacda aladii eraygii kadib uu qaala ka yidhi licaayishata Caaisha. Faanzala allahu caza wajal, asagana waa la qabtay, walaa yaatali ululfadli minkum wasaca an yu'tuu ulilqurba baa layidhi, dadka sacada iyo xoolaha iyo dhaqaalaha leh fadligaana leh Abubakar oo kalea qaraabadooda inay wax siiyaan iyayna ku dhaaranin oo ka dhaaranin ilaa qowli alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum, ilahay inuu idin dhaafo sooma jeclidiin? Balaa buu yidhi, nuxibu an yakfir allahu lii, waan jeclay inu ilaahu ii dhaafto. Markaasuu deena sii daayey masruufkii. Qaala Xibaan binu Muusa qaala Cabdullahi bin Mubaarak haadihi arjaa aaya, aayadda lagu raja badan yahay fii kitaabillahi, kitaabka ilaahay weeye aayaddan, alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum, idinkana dadka iska cafiyo iska dhaafa. Faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi wallahi baan ku dhaartay inii la uxibu waxaan jeclahay an yakfir allahu lii, inuu ilahay ii dhaafo. Farajaca ilaa Mistax, wuxuu ku celiyey annafaqata nafaqadii iyo biilkii masruufkii allatii kaana yunfiqu calayha ku masruufi jiray. Wa qaala laa anzicuhaa minhu abada, weligay oo dambe ka cishacin maayo, ka siibi maayo ilaa uu ka dhinto waa ku wadaya. Qaala Caaisha waxay tihi wa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, nabiga wuxuu ahaa, wa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu ahaa sa'ala Zaynab binti Jaxshi, wuxuu weydiiyey zawja nabiyi ahayd can amri amarkayga. Dadkii wax weydiinaya nabiga Caaisha wax ma ku aragteen? Zaynabaa ka mid ahayd xaaskii nabiga calayh salaam oo Caaisha lala qabay. Maa calimti ma og tahay oo maa ra'ayti wax ma ku aragtay, wax ma ku aragtay, wax ma ku ogtay? Faqaalat waxay tihi gabadhii yaa rasuul Allah axmi samci, maqalkayga waan ilaalin, basarii aragaygana waan ilaalin, wallaahi baan ku dhaartay maa calimtu ilaa khayra, Caaisha waxaan khayr ahayn kuma ogi. Masayrkii iyo qiiradii ka dhexayn jirtay oo dhanba waxay tihi aniga maanta gabadha inaan ku tiigsado oon dhaho maantay ka laadlaadaa qarka eh israaci aan dhaho waxbaan ku arkay aan dhaho yeeli mahayo, ilahay baan ka baqayaa.
Qaalat Caaisha waxay tiri, wahiya gabadha saa u hadashay, allatii waa gabadhii kaanat tusaamiinii, ila faantami jirtay, ila tartami jirtay, min aswaaji nabiy, haweenka nabiga markii laga hadlaayo gabadha aniga u garablisi jirtay ee tartanka gaarka naga dhexeeyey wey, xagga quruxda iyo xagga makaanada iyo dhowaanshaha nabiga. Facasamaha Allahu, Ilaahay baa ilaaliyey, bilwaraci, warac iyo cabsi alleh ayuu Ilaahay ku ilaaliyey, xalaal mirad. Wadafiqad waxay guda gashayse ukhtuha, walaasheed Xamna binti Jaxsh, gabadhay walaala ahaayeenoo Xamna binti Jaxsh la dhihi jiray, yaa tuxaaribu lahaa, la dagaalaysa Zaynabii, la dagaali oy leedahay gabadhan maanta yay fursad iyo jaanis haysataaye ma wax ka sheegtid yay dhehaysay, ayadana warkiiba faafinaysay. Fahalakat Xamna halaagsantay fii man halaka, dadkii halaagsamay, dadkii la garaacay ee 80-ka jeeda lagu dhuftay ka mid ahayd, qadafka ka qayb qaatay. Qaala Zuhri: fahada ma intaha ilayhi min amri haulaai rahb, afartii nina taabiciintaha wixii aan ka maqlay ee ka wariyey isku soo aruuriyo, intaasaa ugu dambaysa. Wa qaala fii xadiidi Yuunus ixtamalat alxamiya, ninkii ahaa Sacad binu Cubaada xamiye iyo ficillo uu u ficilooday ninkii qowskiisa ahaa ayaa xumbaaray. Waxadaana Abu Rabiic Alcataki xadaana Fulayx bn Sulaym xadaana Xasan bn Cali Alxulwani Maxamed Cabd bn Xumayd qala xadaana Yacquub bn Ibrahim bn Sacd xadaana abi can Salm bn Kaysan kilahuma can Zuhri bimithli xadiidi Yunus wamacmar biisnaadihima. Wa fi xadiidi Fulayx ijtahalat alxamiya aw ximya kama qaala Macmar buu ku raacay. Wa fii xadiidi Saalix ixtamalat alxamiya kama qowli Yuunisin, saasaa lagu kala raaraacay. Wazaada fi xadiidi Saalix qaala Curwa wuxuu yihi kaana Caaisha takrah, Caaisha waxay nici jirtay an yusaba cindaha, agteeda in lagu caayo Xasaan. Xasaan binu Thaabit oo ka mid ahaa saddex saxaabada wixii munaafiqiina mooyeene, Misdax iyo Xasaan iyo Xamna, saddexdaasa saxaabada ahaa munaafiqiin aan ahayn, dacaayadda ka qayb qaatay. Marka in Caaisha oo Xasaankii wax ka sheegay wax laga sheego way diidi jirtay, wax ka sheegay dhihi jirtay. Wa taquulu waxay dhihi jirtay fa inahu qaal, soo ninkii yidhi ma aha, fa ina abii wa waalidahu wa cirdii licirdi Muxamadin minkum wiqaaw, ninkii yidhi soo ma aha, aniga iyo nasabkayga iyo cirdigayga iyo ehelkayga iyo aabbaha iyo dadkayga iyo carruurtayda Nabi Moxamed baan difaacaynaa ninkii yidhi soo maaha ee garab taagnaa nabiga calayh salaam. Wazaada ayda qaala Curwa wuxuu yihi qaala Caaisha wallahi ina arajula aladii ninkii qiila lahu lagu yidhi maa qiila wixii laga yidhi, ninkii saxaabiga ahaa ee Safwaan binu Mucatal ahaa Assulami uma Dakwaani, ninkii asaga ahaa layaquulu wuxuu dhihi jiray markii warkii dacaayadaha uu la soo gaaray, subxaana Allah buu dhihi jiray, waaladii nafsii biyadihi, Allaha naftayda gacantiisa ku jirtaa ku dhaartay, maa kashaftu ma faydin can kanafi unfa, qof dhadiga oo haweena gacanteeda iyo jidhkeeda iyo cawrada iyo muxuu ah maradeeda qadun weligay ma faydin, xataa islaam muuna guursanin. Qaalad waxay tiri uma qutila, waa la dilay bacda dalika shahiidan fii sabiili illah, jidkii Ilahay marka dambe ku dhintay oo shahiid buu ku dhintay, radia allahu canhu wa ardaah. Wa fii xadiidi Yacquub bin Ibraahim muuqiriina iyo muuciriin ayagoo degaya fii naxri dahira, xilligaa qoraxda ay kulushahay ayagoo degayay u tageen. Wa qaala Cabdurazaaq muuqiriina asaguna qaala Cabdi bnu Xumaydin qultu licabdirazaq waxaan ku yidhi maa qawla muuqiriin, maxay tahay macnaheeda? Qaala alwaqratu shiddat lxarri, kuleelka daran baa la dhahaa, xilli kulul bay degayeen. Xadaثna Abu Bakr بن Abi Shayba Maxamed bn Cala qala xadaثna Abu Usama can Hishaam bn Curwata can abi can Caaisha qaalat waxay tii lama dukira, markii la sheegay min shani xaalkayga alladii dukir wixii layga sheegay dacaayadii iyo xumaantii layga faafiyey, wamaa calimtu bihi waxbana kama ogeene, qaama rasuululahi nabiga calayh salam baa istaagay khadiiban fatashahad waa ashahatay, faxamid Allah alluu ku xamdiye waafna caleyh waa ammaanay bima huwa ahla, uma qaala ama bacdu ashiiruu calaya fii unaasin, dad igala taliya, ila taliya, dadow ila taliya, fii unaasin dad abnow tuhmaystay ahli reerkayga, abnow dad tuhmaystay oo tuhmo iyo dacaayad iyo tuhmo faafiyey. Waayamullahi ilahay baan ku dhaartay maa calimtu ma ogi calaa ahli reerkayga min suu'in qadun wax xumaana kuma ogi. Wa abnuhum waxay weliba tuhmaysteen biman nin bay ku tuhmaysteen, wallaahi baan ku dhaartay maa calimtu aanan ku ogeyn calayhi korkiisa min suu'in wax xumaana qadun weligay, walaa dakhala ma soo gelin beyti gurigayga ninkaasi qadun weligay ilaa wa ana xaadirun anoo jooga mooyeen, walaa qibtu fii safarin safar ma aadin ilaa qaama mici waa ila socon jiray wasaaqa biqisatihi wa fiih. Walaqad dakhala rasuulu llahi sala allah alay slam beytii, Caaisha waxay leedahay nabiga gurigaygu soo galay, fasa'ala jaariyatii, jaariyadeyda gabadhii ila joogtay Bariireed ayuu weydiiyey oo yidhi ba ka warran Caaisha. Faqaalat waxay tihi wallahi maa calimtu calayha cayba, cayb kuma ogi Caaisha, ilaa annaha kaanat waxay ahayd oo keliya tarqudu tii ka saaxata xataa iska saaxan jirtay xataa tadkhula shaatu, neefka arigii iyo gurijoogga xoolahaasa imaan, fataakulu cajiinaha, qooshkeedii iyo waxay canjeeradii ay ka duban lahayd bay ka cabaysaa ka cunaysaa, oo qaalat khamiiraha khamiirteedii. Shaka Hishaam baa shakiyey fantaharahaa bacdu asxaabihi. Markii intaa tiri saxaabadii qaar la socotay nabiga markii la waraysanaya gabadhan Cali iyo ka mid ahaayeen baa canaantay oo faqaala wuxuu ku yidhi bacdigaasi usduqii rasuul Allah, run u sheeg nabiga calayh salaam, xataa asqaduu lahaa, gabadhiiba bay ku dhaceenba bihi warkaa asaga ah inay run sheegto, bihi inay run sheegto darteed iyay gabadhi wax ka sheegeenba adi laftirkaada. Faqaalat waxay tihi subxaana Allah, handadina, wallahi baan ku dhaartay maa calimtu inaanan ku ogeyn calayha Caaisha ilaa maa yaclamu saa'iqu, qofka saa'iqa ah, qofka dahabka dhalaaliya wuxuu ku ogyahay calaa tibri dahabi alaxmar, dahabka guduudan ee saafida ah wuxuu ku ogyahay waxaanayn kuma ogi. Yani ninka dahabka dhalaalaya ee saafida ee la dhalaaliyey ee habaysan Ma wax wasakhaa ku taalla? Waa maya. Saasoo kale Caaisha ahayd. Waqad balaqa alamru dalika arajul, warkii wuxuu gaaray ninkii wax Caaisha lagu xantay, alladii qiila lahu lagu xantay. Faqaala wuxuu dhihi jiray: subxaana Allahi, wallahi ma kashaftu ma fayd can kana fi unha qad, weligay maraga haweena maba taabanin. Qaala Caaisha: waqutila shahiidan fii sabiili illahi baa lagu dilay markii dambe. Wa fiihi ayda min ziyaada. Wa kaana aladiina takalamuu bihi, dadkii ka hadlay wax ka sheegay Caaisha waxaa ka mid ahaa Misdax bnu Athaafa wa Xamra binti Jaxsha wa Xasaan binu Thaabit, saddexdaasoo saxaabadii ka mida. Wa ama almunaafiqu Cabdullaahi binu Ubay, munaafiqii u weynaaye warkaba Cabdullahi binu Ubayi ah, dowrkiisa waa kan. Fa huwa aladii waa midka kaana ahaa yastawshiihi, faafinta dalbi jiray, wayajmacu aruurinta aruurin jiray. Wuu soo aruurin, haddana wuxuu dhihi wishaaya wishaaya. Yastawshiihi yadlabu, wuxuu dalbayaa nashru hada alkhabar wa wishaayata hada alkhabar. Yastawshiihi kii dalbi jiray warka in la fidiyo, wayajmacu soo aruurin jiray beenta ayuu ahaa. Asaga meesha herkootadii buu fadhiyaa. Wahuwa aladii waa midka tawallaa u istaagay kibrahu, beenta teeda weyn iyo kibirka iyo muxuu weynanka xumaanta, isaga iyo Xamna binti Jaxshi, labadaasay ahaayeen. Baabu baraa'ati xarami nabiy sal slam min ariiba waa dhammaaday dee. Nabiga calayh salaam xaramkiisa, xaram nabiy waxaa laga wada ehelkiisa, dadka maarata xurmada iyo ehelkiisa ee nabiga ku dhow in laga ilaaliyo, laga baariyeelo min ariibati, wax shaki haddii lagu sheego in laiska maaratay laga xaqiijirsado. Xadaanii Zuhayr bin Xarb xadaana Cafaan bin Muslim xadaana Xamaad bin Salamata akhbarana Thaabit can Anasin ana rajula nin baa kaana yutahamu biumi walad, nin baa waxaa lagu tuhmaystay oo lagu xantay biumi waladi rasuulillaahi sala allah alay slam, nabiga umu waladkiisii, umuwalad nabiga Umaariyat Alqibdiya yaa u ahayd umuwalad u ahayd oo wiil u dhashay, yaa lagu xaman jiray oo lagu xantay oo lagu tuhumaystay. Faqaala rasuula nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi licaliy, Cali baa wuxuu yidhi: idhab, intaad tagto, fadriq cunuqa ninka asaga ahee gabadha lagu tuhunsan yahay luqunta ka soo goo. Faataahu Caliyu, Cali baa tegey. Fa idaa huwa ninkiiba wuxuu u tegey fii rakiy, ceel karkaarkii ku fadhiya oo qaawan oo yatabaradu fiiha, biyo isku shubayo, isqaboojinaya oo qaawan. Hadduu fiiriyey, faqaala lahu Caliy baa wuxuu yidhi: ukhruj, soo bax. Fanaawalahu yaddu, gacanta u laacday qabuu yidhi. Faakhraja, waa soo saaray isagoo qaawan. Faidaa huwa majbuubun, waaba go'an yahayba dakarka, laysa lahu dakarun, dakarba mala ninka asaga ahaa maba laha alaabtiiba. Fakafa Caliyun canhu, Cali waa iska daayay, qorta ka soo oga baa lagu ogaay, waa iska dhaafay. Uma ata nabiya, nabiga calayh salaam u yimid oo wuxuu yidhi: nabi Allow, ninkii. Faqaala lahu: ya rasuul Allah, inahu lamajbuub, maa lahu dakarun, dakarba ma laha. Marka nabiga baraa'adaasi iyo naqaa'ahaasi iyo xifdigaasi iyo xumaan iyo wax allaala wixii shaki iyo tuumaha iska fogeynteeda iyo ehelkiisa, gurigiisa, dahaaradiisa ayaa nabiga calayh salam iyo umuurihiisa laga hadlaya. Wallahu aclam, billahi towfiq, sala allah wasalam cala nabiyina Moxamed.